Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Mahad Salaad iyo ma arkayse Digil iyo Mirifle ciyaartooydii arrimahooda ayaan waxyar ka hadli doonaa. Annaga haddaan salaadda subax tukannay, inta salaadda tukatay Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha soo hanuuniyo. Adduunyadana ma arkayse liibaana meel walbood macnihii ka joogtaan biidni illaahi baari. Xalay markii la weeraray ciyaartooyda oo stateka Maryland shirqoolka loo dhigay, sida aan wada aragnay, iyagoo la weeraray la damcay in haddana iyagaa dhib geysta la yidhaahdo, laakiin caddayntii ay soo baxday ciyaartooydii Galmudugna ifii aakhiro muuqaalada lahayo iyagoo nabad ku maraaya, ma arkayse macnihii tartiib u socda, kuwaana la baabi'iyey. Shir jaraa'id bay qabteen dad mas-uuliyiinta Maryland ah, waxaa ka mid ah wasiirka isboortiga, magaciisa ma aqaan, iyo ma arkayse la taliyaha dhanka warbaahinta madaxweyne Lafta Gareen, Professor Xayow. Adiga raggaasi shir deg deg ay qabteen, waxayna ma arkayse ku dhawaaqeen in magaalada Baydhabo ciyaartooydii lagu celin doono, markaas kadibna ay tashan doonaan statekaasi maadaama lagu xadgudbay, la dhibaateeyey. Waxaa barbar socotay markii ciyaartooydan la weeraray in Mahad Salaad, ma arkayse saan idiin sheegay, Mahad Salaad shalay shirqoolka isagaa diyaariyey, ciyaartana waxaa weeye dhashiikayaashu usoo diray in taageerayaasha Habargidir lagu qaado, lagu geeyo garoonka, dad hubaysanna gudaha la geliyo, gabdhaa dhaawaca, wiilal baa dhaawaca sida aan ognahay. Mahad Salaad durbe wuxuu u tegey ciyaartooydii Habargidir ayuu ma arkayse u hambaliyeeyey. Waa taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyada oo ma arkayse ciyaartooydii statekana dhaawacyadoodu meel walba ay yaallaan. Ma jirin marka haddii taliyaha sirdoonka qabiil uu noqday, taliyo kale oo Digil Mirifle leeyahay oo markiiba annaga aan aragnay hoteelkii la jooga ma aynan arag. Marka maxaa dhacay? Marka xalay aniga waan ogaa waxaan yani inaan ka hor dhacaan diidanaa moogta. Mahad Salaad wuxuu u yeeray niman mas-uuliyiin oo Digil Mirifle ah. Mas-uuliyiintaasi magacyadooda waan aqaanaa, laakiin maadaama hebel iyo hebel hebel la igu dhibsaday oo macnihii laf dhuun gashay oo soo taagan keligay aan ahay, macno ma samaynayso inaan hebel iyo hebel hebel aan dhaho. Wallaahi wax lagu qoslo sirdoon noocaana ma arkin. Ha, sirdoon waayo qarankii dhammaa saas waayo. Marka hebel iyo hebel inaan dhaho macno ma samaynayso. Shirka jaraa'id markii Digil iyo Mirifle ama stateka Maryland ay ku dhawaaqeen, ayna dhaheen annagu Baydhabaan aadi doonaa, waana tashan doonaa, wixii go-aanoo naga soo baxa Baydhabo ayay inoo tahay. Isla markii mas-uuliyiin Digil iyo Mirifle loo yeeray. Mas-uuliyiintaasi Digil iyo Mirifle loo yeeray magacyadooda annagoo naqaano kuma dhawaaqayno, laakiin markii munaasib ay noqoto ayaan ku dhawaaqi doonaa. Waxaa lagu yidhi ciyaartooydan hakiya, ha dhaawacnaadaanu ama ha dhidhintaanu, ha la joojiyo ciyaartana, ha dheelaano. Maxaa ka dhiilahayd? Iyagana haye ay dhaheen. Marka go-aankii xalay ummadda oo dhaawacan la gaaray inay magaalada Baydhabo aadaan ciyaartooyda, war dadkan sida Puntland oo kale inaysan ka soo qaybgelin bayba ahayd soomaan. Iyaga keliya cadowtooyo gaara loo qabaa waa loo jeedaa, nacayb gaara loo qabaa waa loo jeedaa. Tan xataa Daaroodka loo qabo, tan Digil Mirifle daran waa markii labaad. Haddana markii sidaan loo galay ka bixitaankii ciyaarta go-aankay gaareen, Mahad Salaad wuxuu ku yidhi: "Nimayahow, ma arkayse, kistiinana waa laydin siinayaa e, ciyaartooydan joojiya, ha ku celinina magaalada Baydhabo, ha dheelaano." Haye, ay dheheen. Hawle waxay ka joogtaa marka dowladda Mayland xalay waxay ku dhawaaqday ciyaarta inay ka baxday. Waa go'aan dowladeed, moogta, waa dikreeto. Ciyaarta waa ka baxnay dheheen. Wixii xisaaba Baydhabo caasimadeena kumeelgaarka inoo tahay, soo ma ahan? Dadkii xalay saasay ku seexdeen. Haddana Mahad Salaadaa xalay la kulmay. Ciyaartooydii ma joogi doonaan mise Baydhabaa la geyn doonaa? Xalay dadaa ila yaabayay. Marka qodobkan aad u fiiriya. Markii Baydhabo go'aan ay gaareen oo Ibraahim Fikirey kama qaybgelayno ilaa iyo nala socda ay dhaheen, go'aanka markay ka laabanayeen, anigu waxbaan sheegay. Waxaan dhahay Mahad Salaad wuxuu soo maray rag mas'uuliyiin ah. Fiiriya, rag mas'uuliyiinuu soo maray, Taliye Shub uu kow ka yahay. Taliya Shubna cadaadis wuxuu saaray Lafta Gareen. Fiiriya, Lafta Gareen isagoo ka xun ayaa ciyaartooydan la soo diray aan ku dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa macnihi arrinta galay. Puntland hadday maqan tahay, Daarood uu naga maqan yahay xooggiisii, Digil Miriflow, annaga ha nagu cidlaynina meeshaan. Waayo saddex Hawiyaa dheelaaya oo isqay, Hawiyaha saddex iska dhigay: waa Banaadir, waa Hirshabeelle, waa Galmudug. Isla Hawiye le waay. Hawiye keligiis macnihii inuu dheelo dhibay nagu tahaye, adduunkii sawir xunaan ugu dhacayee noo camira. Adinkana waa idin farfaraynaynaa, guulna la idinma rabo, waana idin necabnahay. Hadda ka horna waan idin dhaawacnay, haddana sidii aan idin yeelaynaa. Ilmahaasi noo soo kaxay ee dabka noogu shuba. Haddana ciyaartiinaan farfaraynaynaa, sida loo safaaya xataa annagaa idin sheegaynaa si aydan ku guulaysanin. Waay, tii markaan sheegay way ahaatay. Haddana xalay shirqoolka marka la dhigaayo ka hor maal ciyaarta scheduleka waa la bedelay. Maogta ciyaarta, ma ogtahay in wax laga bedelay laba jeer miya, mar haddana mar wax noocaasa? Shirqoolkanaa la diyaarinaya. Kii hore anaa fashiliyey, kan labaadna kanuu ahaa. Shalay intaan la dheelina waa kuu sheegay qaabkay wax u dhici doonaana, waa kuu sheegay, wayna u dhaceen Ilaahay amarkiisi. Waay, haddaba ciyaartooydan go'aankii Digil iyo Mirifle uu gaaray mar kale oy dhaheen waa ka baxaynaa ciyaarta, waxaan ka aadaynaa magaalada Baydhabo, waan tashanaynaa ay dhaheen, xalay Mahad Salaad iyo mas'uuliyiin Digil iyo Miriflaa kulmaye, ciyaartooydii saaka inay baxday ahayde, ma bixi doonaan mise way joogi doonaan Xamar? Ani wax baan ogahay, ii jawaaba. Ciyaartooydii la dilay, taageerayaashii la dilay, lagu xadgudbay, yaa macnihii sidaan ku dheela ma la dhihi doonaa? Madaxdoodu ma waxay dhihi doonaan maya, jooga, wadahadal aan gelaynaa may dhihi doonaan, mise ma arkaysa Baydhabay ka degi doonaan? Haddii marka ciyaartooydan Baydhabo ay ka degi waayaan, ogaada marka in waxaan idin sheegayo o dhan xaqiiq ay tahay, dadkan in la gatay. Haddana haddii la laayo xataa ay gadan yihiin, already way gadan yihiin, hadda wayba gadan yihiin soomaan. Iyagoo xalay dowladooda ay ku dhawaaqday inay ka baxayaan, ay ka baxeenba, waa ka bixis, ka bixis waaye. Haddana waa ka noqonnay, Hawiyaan u hoggaansannay oo na dilay, na daqray, way gadan yihiin. Marka dadkan waa dad iyo dalkan la xaraashay waay. Hal qodobaan ku daraa marka. Sababta ma arkayse macnihii loo reebanayo maxay tahay?
Waxaa la rabaa in la dubto marka ugu horeysa, waa qodob. Marka labaad, in go'aankooda dhalinyarada iyo malaayiintooda maskaxda dhabarkana laga jabiyo, macnihi inaysan Digil iyo Miriflaha go'aan gaari karin in Soomaali lagu markhaatiyeeyo, caruurahooda lagu markhaatiyeeyo, loo qab jabiyo. Haddii sidaan go'aan ay ka qaadan waayeen, dowladnimadoodana inaysan go'aan lahayn. Hadda dagaalka meeshaas waay. Qodobka ugu dambeeyana waxaa weeye in dhaqaalo laga sameeyo, maxaa yeelay Digil iyo Miriflaha Xamar wuu ku badan yahay, soomaan iyagaaba ugu badan. In macnihii tikidhada inta loo gooyo dhaqaalaha laga qaato ayaana garoonka loo diidayay. Ciyaarihii saddexda jeer oo dhan ay tageen, tikidhkii way goosanayaan, garoonkana waa loo diidi. Marka garoonka garoon la wada leeyahay maba ahanba, beel baa haysata meesha. Oo macnihii la taliyaha madaxweynaha dhanka warbaahinta ayaaba idaacadda ka caddeeyey saddexdii kulan dhibaatada garoonka ay ka galay, ciyaartooyda sida loo dhibay, xataa madaxda Digil Mirifle iyagoo wasiire ah, xasaanadooda wata, kaararkooda wata, sida loo dhibaatayay isagaa sheegay. Bahdel ma yarayn, marka way qarsanayeen. Marka waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Ciyaartooyda Hawiye markay dheelayaan shilin ma dhiibayaan. Cidda lacagta laga guroba waa Raxweyn, haddana la dila Raxweyn waay. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye kaararka waa la siiyaa taageerayaashooda, waa loo soo qaada, waa dadka beesada laga samaynayo, beesadan la isku dagaalayo gobolka Banaadir iyo Mahad Salaad, lacagahan la samaynayaba Digil Miriflaa laga sameeyaa. Haddana iyaga unbaa macnihii lagu dilaa, haddana iyaga unbaa lagu caayaa, haddana iyaga unbaa eelaay la dhahaa. Hadda ma fahmaysa? Eelaay cay maahan. Ani hadda muuqaal waxaan hayaa ciyaartooyda markii ay soo maraayeen waddada baskooda, baska marka la weeraraayo muuqaalaan hayaa, waa helay muuqaal baska la weeraraayaan haya. Eelaydii arka, eelaydii arka, haye eelaay eelaay. Waxa sidaasi dhahaya ilmo yar waaye oo macnihii hadday u badato dhowr iyo toban sano jir ah. 90-kii iyo shantii marka la dagaalamay oo Hawihii Digil Mirifle dagaalamayeen, adigu haddaad hilmaantay Raxaweynow Salballaar oo guryahaaga gubtay, gabdhahaaga kufsatay, haddaad hilmaantay gurigaagii marka lagugu yimaaday iska caabintii aabbayaashaada ay sameeyeen, dad bay buug ugu qoran tahay, caruurahoodana ma arkayse u dhigay. Ilmahan dhawaaqaaya cuqdadan lagu anqariyey, ogsoonow markii Salballaar iyo Arare ay dagaalamayeen, ilaa haddaba dagaala dhex yaallee, yacni ma noolayn, adduunka ma joogin, laakiin hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ayaa dhulkaagii rabay inay qabsadaan, way ku baabi'iyeen, waa iska soo canaanatay, waa iska soo celisay. 4 sano dagaalkii socday carruurtooday ugu sheekeeyeen. Nacaybkaasi ayaa lagu shubay carruurta. Adigana waxaa lagugu soo shubay Soomaali waa Soomaali, iska cafi. Taasaad og tahay adoo gurigaaga lagu yimaado oo lagu dilay. Iyagana waxaa u qoran war dagaalkii Salballaar aaba u qoranba iyo Arare, dagaalkii Salballaar iyo Arare aaba u qoran dadkan. Ilmahan dhawaaqaya marka iyo waxaan sameeyey Mahad Salaad, ninkii shalay Farmaajo markuu joogay Facebookgiisi kusoo qorayuu ahaa Raxaweyn oo dhan waa wada argagixiso. Dable Caydiid markuu dilay Cabaasiraaji, macnihii waxaan ognahay in ma arkayse macnihii Dhuusamareeb ay ka bannaan baxeen, ay dhaheen eelaayo waa la haynaa haddii Cabaasiraaji loo dilo, macnihii Dable Caydiid loo dilo. Marka waxaan waa wax taxana ah. Marka Digil Miriflaha mas-uul ma haysto, shacab uu haysta. Bal kaliibkan aan dhegaysanno oo sekanada ah, wax yar sekano waaye, wax badan maan. Baska marka la weerarayo ciyaartooyda.
Cunugan 95-tii ma joogin sidaan qiyaasayo, laakiin waa lagu barbaariyey. Qiyaas marka waxaad qiyaastaa, ma arkayse shirqool ma ahnaa lagu yidhi. Baabuurkan meesha uu maraayo xaafadaha waxaa u badan dad Habar Gidir ah, iyagaa taagtaagan, waa la diyaariyey. Labada baabuur meeshay soo maraayeen fiiriya, labadaba tignikaa wadatay. Ciyaartooyda Digil iyo Mirifle waxaa loo soo dhiibay. Shirqoolka wuxuu ka bilowday Habar Gidir ciidamo iyo gaadiid dagaal ay iyagu wataan, iyagoo la socdaa macnihi meesha dad loogu diyaariyey, isla dadkoodaa cunay. Baskii ee qolyaha ma arkayse ay saarnaayeen Galmudug waa kan isaga, sida aan rajaynayo nabaduu ku maray, waa ifi aakhiruu marayaa baskaasi. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaaga kan Habar Gidirta ciyaartooydooda lama tuuriyo. Waa isla jidkii. Maxaa galay marka kan Digil iyo Mirifle? Marka nacaybka meeshuu la egyahay iyo cuqdadda dagaalkii 95-tii la rabay in lagu qabsado, Oromada lagu soo kaxaystay, Oromada Itoobiyaanka maanta lagu leeyahay la dagaalan, isla iyagaas kuu soo kaxaystay inay macnihii kugu dilaan doonaya. Tiibaa carruurtan loo qoray. Dhulkii barwaaqada ahaa aa ku noolaan lahaydeen oo aan idin qabsan lahayn, macnihii aan idin baabi'in lahayn, kuwii naga hor istaagay waayo. Marka walaalayaal, Digil iyo Mirifle marka hadda isla Mahad Salaadkiya haddana la kulmay oo shirqoolka dhigay ciyaarta inay hakato. Sheekh Qaasim aan soo dhaweynaa. Sheekh Qaasim, tacabka meeshuu joogo waad aragtaa marka. Halo, halow Sheekh Qaasim, halow.
Halow Aadan.
Haye, hawsha meeshay maraysa waad u jeedaa. Xalay go'aan bay soo saareen dowladda Maryland, haddaadna maqashid, ciyaarta waa ka baxnay dheheen, Baydhabaan ku xisaabtamaynaa. Isla xalay Mahad Salaad wuxuu la kulmay mas-uuliyiin Digil iyo Mirifle ah ee ciyaarta ka bixinaa la yidhi si dhaqaale aan u samayno, haddii aan rabnona mar kale aan idin dhaawacno. Haye bay dheheen. Marka ciyaartooydii Baydhabo inay ka degaana la sugaa maanta ama in la hakiyo. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, Aadano, horta waa ku salaamayaa. Waxaan kalaa rabaa waddanka inuu fashilan yahay. Mahad Salaad oo cayaartooyda Galmudug salaamaya, salaan gacmaha la maraya ayaad arkaysaa, oo macnaheeda yahay hataa cayaartooyda in kuwa cayaarayaba ay yihiin nimankii sirdoonka ama loogu talagalay ay yihiin, because waxba kama dhexeeyo in Mahad Salaad oo cayaartooyda uu salaamo ama u imaado. Kolley waan ku soo diray kilibkaas, haddaad aragtay dadka inaad tustid wey in meeshaan dowlada ay ka jirin, calaaqaadna iskuma laha, shaqana iskuma laha cayaarta iyo sirdoonka qaranka. Marka waxaa daliil ku ah marka dadka kan inay u diyaarsan yihiin fawdo iyo gabar laga duubay kaliib ay leedahay 10 aan ugu reynaynaa, haddii 10 aan ugu reyn weynana gacmahaan la galaynaa, wax qorshaysan inay yihiin. Marka runtii reer South West go'aanka ay gaareenna maanta waan u jeeday. Fiiri, Jenaraal Mahad markuu lasoo galay magaalada Muqdisho, tikniko ninkii ugu horeeyey hubdhigidda lagu sameeyey waay. Waxaa la yidhi tiknikada magaalada la maraysa jooji intaan sheegow la weerarin ka hor. Wuxuu soo fadhiistay social media, wuxuu yidhi waan ogolahay maadaama nabadgelyada laga shaqaynayo. Maanta Mahad marka maanta odayga waxba ma qaban karo. Meesha hadduu asaga u gurman lahaa, meesha asaga maaragta waardiyen lahaa, mana waardiyen karo. Daraadna markii ra-iisul wasaaraha ilaaladiisa ay ku daadiyeen hubka ay fadhiyeen, warqad wareegta uu soo saaray wasiirka sportska, waxaa la yidhi hub lagulama soo geli karo garoonka stadiumka, ma agagaarihiis hub laguma soo dhaweyn karo, waa la khilaafay. Marka waxaa daliil ah In nabadgelyadii qalqal la gelinayo, Koonfur Galbeedna dan aan laga lahayn, dowladda aan dan ka lahayn. Weliba cayaartooydu waxay leeyihiin booliisku waxyaabaha dadka oo sameeyey staafku markay dhagaxaanta lagu dhufanayey, markii la garaacayay, jidhka loo gelayay, kulli way u jeedeen baa layidhi. Xabad kor uma tuurin. In la laayaaba la rabay nimankan, Ilaahaa badbaadiyey. Shirqoolka qaabka loogu talagalay in cayaartooydan la laayo aysan laaban ayaaba loogu talagalay. Markaad fiirisid say wax u dhaceen, qaabka cayaartooyda jidka loo galay, ciidamada ayaga maxay ku raaceen ciidamada waardiyeynayo hadday lasoo weerarayo aan laga baqaynin, maxay u raaceen, maxay u waardiyeynayaan? Marka runtii hadday yidhaahdaan lacagteenaan qaadanaynaa kadibaan go'aan gaaraynaa, waa mid kale, sidii Xaruuso sameeyoo kale, laba boorso lacag uu qaatay, afar codaana laga helay, maxay ahayd qoladii la dhihi jiray Puntland. Hadda cayaartooydan ayagana kowda hore haddii daawadooda waxooda ay ka qaadanayaan kadibna go'aan ay gaarayaan waa mid kale.
May, laakiin laakiin go'aan ay gaareen waxay dhaheen Baydhabaan ka degaynaa berri, kadibna ciyaartan waa ka dhammaanay, kadib xarunteena kumeel gaarka markaan tagno markaasaan wixii wada hadal iyo macani dood markaasay inoo tahay, laakiin annagu Baydhabo marka hore ciyaartan toosaan uga baxnay dheheen.
Laakiin waxaa
Laakiin hadda Mahad Salaad ayaa xalay la kulmay, isla kii shirqoolka u dhigay, isla kii daraad Raxaweyn waa argagixiso dhahayay. Mas-uuliyiin baa waxay go'aan soo qaadeen in la hakiyo oo ciyaartooydu ay sii dheelaan, laakiin kuma dhawaaqin ilaa hadda. Waxay marmarsiyo ka dhigan rabaan marka macnihii Lafta Gareen iyo tiimkiisii, annaga nin 1000 kilomitir ka yimaaday ugama cararayno Xamar, waa dheelaynaa. Sidaasi war miya? Haddii ciyaartooydaada qaar lagaa reebay, lagu dhaawacay, technikada ma arkayse ay la yimaadeen qolyahan, ma arkayse garoonka, ani garoon dhashiika la imaanaya kubad cag weligay ma arkin.
Hadda meesha
Marka macnihii laleeyahay lacagta taageerayaasha ciyaartooyda Digil Mirifle keliya lacag laga qaadaaba waxaa la ogaaday inta kale lacag ma dhiibaan Hawiyaha kuwooda tikidhada Digil Mirifle leba toos u gatay, iyaga toosaa loo siiyaa. Marka go'aankaasi in laga laabtaa sax miya? Sow niyad jab kuma ahan malaayiinta Digil Mirifle dal iyo dibad joog?
Waxay noqon kartaa hadda lacagta aad sheegtay la samaynayo ayaaba go'aysaba, waayo haddii hadda iyaga cayaartooyda ay ka baxaan magaalada Muqdisho, hadda garoonka stadiumka malaayiinka 80 milyan baa la sheegay, 60 milyan
Ha, laakiin lacagta lacagta la helaayo marka kubadda la dheelaayo, lacagta la helaayo Digil Mirifle leba laga sameeyaa lagu yidhi. Lacagta macnihii ay qaataan Hawiye taageerayaasha Digil Mirifle besaa lacag laga helaa, waana lacagta lagu dilaayo, waana lacagta macnihi laga macaashaayo, waana lacagta lagu gumaadayo isla iyagii. Marka ciyaartooydan waxa loo reebanayo waxaa weeye taageerayaashooda markay garoonka soo camiraan in lacagna laga helo laguna gumaysto garoonkana. Qaarkood hadda shalay tikidhada kala bar intay goosteen haddana lacagtii laga qaatay aan garoonka aan la gelin. Marka sidaas la yeelo ra'yigaaga marka.
Horta tan oo tikidyada garoonka la geli waayey ayaan kuu sheegayaa. WhatsAppyadii la samaystay, ab kaashka oo la samaystay, qolaa samaysataa la yidhi, qoladiyaa dhacday, qola inta loo dhiibaa la yidhi sameeya idinka lacag.
Adiga maya, Dhicitaan iska dhaaf adiga. Lacag waxaa laga helaa Digil Mirifle bes, isagaan la gumaadaa. Go'aan bay gaareen, Digil Mirifle waa ka baxnay dheen ciyaarta, Baydhabaan ka degaynaa. Hawiye uu u yimaaday go'aankiin wax ka bedela uu leeyahay sidii daraad oo kale. Haddii ciyaartooydan Baydhabo ay ka degi waayaan maantay, in la gatay Digil Miriflaha sooma cadda?
Runtii Laba shayba meesha way ku jirtaa, Aadanow. Marka koobaad, nimanka Muqdisho ku nool, Mahad Salaad inta ka hor wuxuu yidhi Muqdisho joogis bay kaa rabtaa Daaroodow. Markaas Daaroodaa loola dagaalamayo. Daaroodow, Muqdisho joogis bay kaa rabtaa. Muqdisho waa kufiso, waa kiciso, waa maxay ahayd, qarqaariso, socodsiiso, wax buu yidhi. Marka odayaasha waxaa la leeyahay nimankan haddaad reebi weysaan naftiina waa weynaysaan, qarankii waa dumoyaa, Muqdisho ku noolaan maysaan. Marka odayaasha Baydhabana ma aadi karaan, ogow. Odayaal waxaa jira oo jooga Muqdisho.
Odayaal maahan, sug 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 sug, odayaal maahan.
Waa dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo, mas-uuliyiinta xasaanadda leh, ilaalada leh oo madaxtooyada Baydhabo ma arkaysa galaaya ku jira waayo dadka uu la kulmay Lafta Mahad Salaad. Warka aada u fahan adiga, odayaal maahan. Xalay dadkuu la kulmay magacyadoodaan aqaanaa, waa dad xasaanad leh oo dowladda Abdicasiis Lafta Gareen ku jira waayo oo la ilaaliyo oo macnihii Xamar aan ka baqaynin.
Okay.
Kuwaasaa lala kulmay, noo joojiyaa la yidhi ciyaartooydan iyo taageerayaashooda si aan u gumaadno, dhaqaalana aan u helno, idinkana lacag qaata, go-aankiini ka laabta. Marka shir jaraa'id inay qabtaan waxay rabaan waa ka laabanay inay dhahaan, waa ka laabanayna way ka baqayaan oo go-aan bay ku dhawaaqeen, Baydhabaan ka degaynaa ay dheheen. Adiga marka ra'yigaaga laxan saar.
Aniga ra'yigayga waxa weeyaan horta, Aadanow, Digili Mirifluhu dhibaatada haysato, go'aan daradan way haysataa. Tusaale haddaan soo qaadano xiritaankii Mukhtaar Robow, waxaa go'aan ka gaari waayay Digili Miriflaha inay go'aan gaaraan, Mukhtaarha la soo daayay ay dhahaan. Fiiri, dameer haddii la xirto Muqdisho, dameer dad buu leeyahy, waa la soo daynaya. Mukhtaar in la soo dayn waayo go'aan darada Digili Miriflay ka mid ahayd, oo maanta uu la caraysan yahay, duurku kula jiro, uu leeyahay dadba ma qabo, anigu dad go'aan leh ma qabo. Maanta Mukhtaar saas uu caraysan yahay. Haddana isla sidii go'aan laabayaashii ayaa jooga, ama Lafta Garan ha ka imaadaan ama kuwa horay u joogay ha ahaadaan, waa niman go'aankooda aan gaari karin oo ayaga
Su-aal marka waa ku fahmay. Dhaawac intee la eg ayay jiilasha soo socda oo Digil iyo Mirifle soo kori doona kaliibkan uu duugma ay ku noqon doontaa? Macnihii ciyaartooydan sidaan loo galay, dowladooda ay ku dhawaaqday waa ka baxnay ciyaarta ay dhaheen, intoo haddana lala kulmay shilin la siiyey, isla kuwii dhaawacay inay u hoggaansamaan ciyaarta dheela ay dhahaan, dhaawac intee la eg bay ku noqonaysaa iyo dhabarjab iyo qabjab Digil iyo Mirifle dal iyo dibad?
Horta Aadana, waxaa la yidhaahdaa gacan baqaysa gadaal ka baqaysa ma gargaarato. Waa markii labaad cayaarta ay ka baxayaan ku soo noqonayaan. Markii laga reebay nimankan cayaartooydooda, la yidhi war kuwaas hanoo soo dirina, saad adigaba sheegtay, anagaa idin tilmaamayna cayaarta haddaad imaanaysaan, loo reebay, waxay dhaheen cayaartii annaga waan ka baxaynaa haddii ninkeena laga reebo. Go'aankii kuma adkaysan. Waxaa la yidhi cayaartan haddaad ka hartaan 10 sanaa laidin ganaaxa, sharcigaasaa idin qabanayo, 10 sano uma cayaari doontaan kubadda cagta. Waxyaabo oo maarata waxba ka jirin ayaa lagu horowsaday. Qasab waxay dhaheen waan baxaynaa, 10-ka sanaa noogu daran, ilaan dad baa biishta cayaartu faqara ah oo lacag ka sameeya. Hadda maanta xataa Digil iyo Miriflaha lacagta laga sameeyo garoonka Muqdisho looga aruuriyo, rag oo Digil iyo Miriflaha qaar laga siiya in yar aan badnayn afka loo mariya. Sidaas darteeda marka haddana mar labaad inay yidhaahdaan anagu cayaaraha waan ka baxaynaa, haddana ay ku sii jiraan, waxay dhabarjab ku tahay Digil Miriflaha dalka ku nool Muqdisho gaar ahaan. Waxay dhabarjab ku tahay Digil Miriflaha dibadda ku nool, gaar ahaan kuwa taageersan cayaaraha ay daabanayeen. Qalbijab iyo dhabarjab bay ku tahay. Waxay kalay daliil u tahay waxyaabaha laysku jebiyay ka mid tahay adduunku qabkaaga lagu jebiyo. Mar haddii cayaartooydaada la dilay, dumarkaaga la kufsaday, carruurtaada la dilo, macnaheedu waxa weeyaan adiga waxba ma tihid weeyaan. Ilaan waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan runtaada arkin rumigaaga meel ma dhigo. Ninka markuu runtaada arko waxaa la leeyahay rumigaan hebela iskale, ha iska taabanina, hanaga taabanina rumigaan. Marka Raxween waxay tiri nimaan runtaada arkin rumigaa meel ma dhigaw. Marka nimankan run in loo sheego oo weliba toos ah, sida go'aanka Puntland ay Puntland maxaa hadda dhibaato soo gaar ayaa fiiri nimankan qaatimo waa laga reeba, qaylimaad ka maqashay ka haray iyagoo la dhin way ka hareen. Waxaa la rabaa go'aan. Marka Digili Mirifluhu iyo hogaamiyaashooda go'aankii ay kula dhaqmi lahaayeen nimankan wax magaratada ah, dad marta loo yahay oo haddana amni dad sida u galaya, ciidankii naftiisa fasaxaya in dadkan la arbusho, aan xishoonayn. Hadda bini aadan aan xishoonayn, qofka haddaan xishoonayn xishood la'aanaa lagula dhaqmaa.
Waayo marka hadda Go-aankan intay qaateen hadday macnihi ka noqdaan ciyaartooyda iyo dhaawaca ha dheelaan ay dhahaan, yacni in la qabsanayo shaki maa kaaga jira marka Digil Mirifle Baydhabo?
Dadkan ma xishoonayaan. Waa la qabsanaa, waa la qabsanaa. Waaba waxay u tahayba Waxaan maqli jiray niman waxaa jira oo
Soo dan uma ahan Digil Mirifle, Hawiye 1000 tallaabo inay kala joogaan Somaliland meesha hadda ay joogto iyo 1000 tallaabo kasii dheer inay kala joogaan, xuduudaha ay kala xidhaan, ay kala miirmaan, xataa macnihii deegaanada ay iska soo tarxiilaan. Soo sax ma ahan? Wixii Galmudug jira iyo Hirshabeelle, Digil Mirifle in lasoo tarxiilo, wixii Hawiye meeshan ku jira in la istarxiilo, la kala miirmo, Xamarna soodin xataa la kala ooto, sidaasoo sax ma ah? Ila nacaybkan wuu fogaaday.
Niyow, Digil Miriflow markii koowaad ma aha. Xataa maamulka Lafta Garan waxaan ku eedaynayaa, inta ka hor waxaa lagu gumaaday Digil iyo Mirifle. Ninka Sheekh Shaakir wuxuu amar ku bixiyey in la laayo, waana la laayey 9 qof oo malabla ah, oo weliba oo maxay ahayd malabla ah, 9 ah, qabiilka malablaha la yidhahdo, malabkana ku shaqaysta, oo maxay ahayd Cabdalla Deerow reerkiisa ah, Jiliblaha lagu laayay. Aamine Eelay waa baxday, dowladday ka socotay, boorsooyinaa loo soo buuxiyey lacaga, ilaa iyo hadda hadalkooda lama hayo. Meeshii aniga aan sugaynay in oo diyadooda la bixiyo, ilaan dad bay ka dhinteen, dowladii kama dhiman, dadkooda maxkamad lama arkin. Aamine Eelay bay waxay ka ahayd horwade, ayadaa hogaaminaysay kooxdaas. Sagaalkii qofood oo Sheekh Shaakir uu yidhi raxweyntu waa argagixis hala laayay uu yidhi, sagaalkii la laayey hal qof maxkamadiisa lama arag. Aamine Eelayaana hogaaminaysa oo wafdigaas. Haddana maanta in maxay ahayd Muqdisho dhexdeed ihaano lagu sameeyo. Horta Aamine Eelay aniga daraad waan arkay gabadha la yidhaahdo maxay ahayd af Soomaaliga af Maayga u doodaysay, markay dooday ay wax ka sheegtay, waxay tiri anigu Aamine Eelay waxay la soo istaagtay annigaana dhaleen Habargidir, anigaa wax laguma sheegi karo, bal ayadoo raxween ah ayaa Habargidir u doodaysay Aamine Eelay. Marka dadkan annagu garan mayno, because waxaa arkaysaa ninkii oo Digil Mirifle u doodaayo, haddana gabadhii Siraado ahayd inay meega u soo qaadato, wax kama sheegi kartid Habargidir, anigayna dhashay, anigaa ka dhalanay, inay tiraahdo Aamina Eelay, waxaan la yaabay ila noqday. Marka nimankan caadaqaatayaasha ah, horgalada ah oo Aamina Eelay uga horeyso, oo wixii kale oo hadda la jiro oo Muqdisho ay ku nool yihiin oo inay Hawiye yihiin, inay raxweyn aan la aqoon.
Dhalashada iyo masiirka labuu kala yahay. Masiir qof mas-uul haddii qowmiyadda uu yahay, dhalasho dadkao dhan way isguursadaan oo way isdhalaan. Masiirka mar hadday taagan tahay, adigu waa in matalaadaada dhab aad uga soo baxdaa. Dhalasho dadkao dhan aad dhashay ilaa iyo Juuj iyo Wamaajuuj.
Hadde Aamina Eelay waxaan la yaabay Siraado inay ay
Sareedo dhe, sareedo, sareedo, sareedo ay microfonka u qaadatay.
Sareedo inay Qaadataa.
Cabdi Qaybdiid wax kama sheegi kartid ay dhahday oo habar
U Cabdi Qaybdiid wax haye maxay tahay waxaas? Marka dadkan annaga hoggaanka noo ahba waa dad lagu jiro waay. Lafta Gareen keliya inuu nadiif yahay laga yaabo, waxoo kaloo dhanba wax oo maaragtay kharbushaad wata, horgala inay yihiin aad moodaa.
Sheekh Qaasim, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay nacaybka ilmahan yaryarka ah, yacni 95-tii markii Hawiye uu ku duulay Digil iyo Mirifle, bukaaraha iyo guryaha ilaa iyo Dhiil Bakool uu Digil iyo Mirifle ku gubay, kuwaan hadda wax tuuriyeynaya nacaybkan ma noolayn, dhabarka hooyooyinkooda ee aabbayaashooda iyo kalxamaha hooyooyinkooda ay ku jireen. Nacaybka intaasi Digil iyo Mirifle nacaybka ah Hawiye caruurtooda lagu shubay, waalidiintoodaa ku shubay, kuwa nool iyo kuwa dhintay ma dhihi karnaa? Oo ma arkaysa macnihii dagaalkii Aarareeda iyo Salballaar, sideebaad macnihii deegaanadiina nooga difaacateen inaan idin qabsanno iyagoo qaba, taasay ugu shubeen. Taasaana macnihii eelaayada baskeeda hala ilaaliyo, macnihii mar walba macnihii in la shirqoolo, nacaybkan macnihii gaamuray meeshaasuu ka socdaa ma dhihi karnaa? Halka Digil iyo Mirifle kii lagu duulay nacayb macnihii dhibkii loo geystay, halkii la rabay isaga nacayb iyo cuqdad inuu qaado oo ma arkaysa uu iska hilmaamay, laakiin dadkan nacayb waxaa socdaa meesha la iska arkay macnihii sow ma ahan nacaybkii Salbalaar iyo Arare, sow sidaa maaha?
Horta Aadanow, markaan baaray Daaroodka Habargidirta, markaan baaray 80% awoobayaashooda Shabeellada Hoose waxay ku dhinteen Baydhabo. Wax aan hadda Digil Habargidir hadda lugaynaysa, mid hadda la dhalay ha noqdo, mid sanadkii jiilka hadda ka horeeyey la dhalay ha noqdo, Kulligooda dagaalkaasay horta ku dhinteen. Nin kasta awoobeyga halkuu ku dhintay Baydhabo, adeerkayga halkuu ku dhintay Baydhabo, abtigayga halkuu ku dhintay Baydhabo, eelaydaa dishay, aabbahayga aawe eelayaa dishay. Inta hadda Muqdisho ay joogto kulligood waa wada aqooman weeye. Waxa hadda banooniga cayaaray waa aqoon aabbayaashooda ku dhintay dagaalkii aaraare ay ku dhinteen, way og yihiin. Marka sidaas darteed maba ahaynba in cayaartooydan la layaco ama labadan koox laysku soo toosiyana ma ahayn. Haddii laysku soo toosiyana cayaartooydan in amnigooda la sugay ahayd. Way aargoosanayaan nimankan, aargoosasho siyaasadeed ay ku jiraan. Marka nimankan haddaan la iska ilaalin oo Habargidir la leeyahay sida Daaroodka iskaga ilaaliyay, haddaan la iskaga ilaalin hadday kugu soo soconayaan. Dad xishoonaya ma aha, dad diin leh ma aha. Qofka hadduu diin lehay waa inay diintiis reebtaa. Sharaf iyo diin ma jirto. Xataa baraha bulshada kuwa ku jira aan la kulanno way ka daran yihiin kuwa kale, cadownimada noo qabaan. Meel waxaa jirta baraha bulshada Soomaali weyn la yidhaahdo oo Soomaalidoo dhan ku wada kulanta, gabar la yidhaahdo Ayaan Axmed la yidhaahdo, Digili Miriflihii aragtaa hoos bay u dhigaysaa. Waxay leedahay Digil Mirifle aniga ii daaya. Gabadhaas haddana waxay yidhahdeen Digili Miriflaha ayaday noo qaabilsan tahay, waa Habargidir, waa Sacad, Habargidir wey, Saleemaan wey. Waa gabadhii dadkeeda wiilka yar xoogay, wiilka yar Xamar Weyne hadda lagu xoogayo oo wiilkii yaraa ninka xoogay Saleemaan waa lile, waa dhuunta lama haya hadda. Waa dad akhlaaqiyaadkana ka dhintay, diin ahaana ka dhintay oo dhac iyo boob u soo jeestay wey. Xamar Weyne xoog ku haystaan oo waa aragtay ninkii ganacsadaha ahaa la dilaayey, Saleemaankaa dilay. Waa niman soo laablaabtay weeyaan, diin iyo wax walba ka soo jeestay. Marka ma rabno Digil iyo Miriflaha hoggaanka haya in dadkan ay fahmi waayaan oo sanadkii hore saanaa loo gumaaday, haddana sanadkan in sida loo gumaado ay raali ka noqdaan. Macnaheedu waxa weeyaan in gun aan ahaano. Gunnimadana adaa dooranaya, geesnimadana adaa dooranaya. Inaad ka baxdid waa inaad go'aan adiga qaadatid. Go'aanadan laga noqonayo, la qaadanayo, laga noqonayo go'aan dowladnimo ma aha, go'aan maaragtay gobnimo ma aha. Maxay ahayd? Waa in Digil iyo Mirifluhu ay iska fiiriyaan waxyaabaha qaarkood. Waa dhici kartaa alislaax bayna annaas, laakiin kan alislaax bayna annaas maa, waa ihaano wey.
Waay.
Ummad dhan la ihaanaysanayo.
Ciyaartooydan sidaan loo galay, la dhaawacay, la dilay oo dowladdoodu ay dhahday xalay Baydhabaa laga dejinayaa, ciyaartaana toosaan uga baxnay. Haddii kuwii dhaawacay ay u hoggaansamaan, haddana ciyaartii ha dheelaanu ay dhahaan, dhaawac intee la eg ayaa dowladda Lafta Gareen uga imaan doona taageerada shacabkiisi dal iyo dibad?
Horta Lafta Gareen horta sideedaba waxyaabaha uu asiga ka fikirayo bini aadamka markii oo la luminayo waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo sandaruurto. Sandaruurto bini aadamka waxyaabaha lagu lumiyo, sandaruurtada waxaa ka mid ah sanad baan kuugu daray, waxaa ka mid ah lacagtan iska qaado, waxaa ka mid ah waxyaabo aan loo joogin in lagu yidhaahdo waan kuu samaynaynaa, adoo ku bedelanaya dadkaaga iyo dhulkaaga. Ninkan Lafta Garan waxaa leenahay sandaroorto waxba kuuma tarayso. Ciziga iyo sharafta waa loola dhintaa. Waxay fiiri, waxaa la yidhaahdaa ninkii jiritaankaaga diida asigana sarayntiisaa la diidaa. Adigana iska diid. Jiritaankaaguu diiday Digil Mirifle dad jira inay yihiinay diideen, ihaanay ku sameeyeen. Maxay ahayd cayaartooydooda hadda cayaartooyda markaan ciil baa dilaya, way ciiloonayaan. Waxaa u dhaamay hadda in go'aankooda la raaco, la celiyo uga yaraan oo la celiyo. Laakiin haddii wax loo qaban waayo hadda cayaartooyda waxay noqonayaan dad xaniinyaha laga siibay oo waxaa looga xaniinya siibay reer Muqdisho, waxaa looga xaniinya siibay reer
Soomaali marka Soomaali waxay markhaati ka noqon doontaa macnihii Digil iyo Mirifle haddii go'aankan macnihii ciyaartooyda ugu yaraan in Baydhabo lagu celiyo dowladda ay ka noqoto hadda oo 2 shilin la siiyo, macnihii shir jaraa'id ay qabtaan ciyaartii waa ama ay aamusaan oo ciyaartii saanaan uga qaybgalaynaa ay dhahaan. Soomaaliya waxay markhaati ka noqonaysaa marka in Digil iyo Mirifle ay gadan yihiin, go'aana aan lahayn, Digil iyo Miriflena aan la isku halayn karin, ku ammaan gelin karin, macnihii hadhowdii hadduu kula saf noqdo aan macnihii la isku halayn karin. Sidoo kalena Dareenka shacabka dal iyo dibad qabkoodii halkaasuu ku baaba'ay. Maqaayadahana waxaa weeye Hawiye way u fariisanayaan dal iyo dibad. Annaga aan noo hoggaansantihiin, addoommadeennaad tihiin. Haddaan annaga Daarood addoon u nahay, annagana Digil Mirifle addoomaa noo tihiin. Annaga idinka annagaa hoggaan noogu jirtaan, warkayna ma diidi kartaan, guryihiinaan idinku maamulayna. Saasay macnihii la soo istaagi doonaan, saasayna noqon doontaa, soo maa?
Taasay noqonaysaa haddaan laga fiirsanin go'aamada noocaana oo Digil iyo Mirifluhu. Hadda fiiri, waxaa la Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay dumarkana saddex baa xirta, ragna qool baa xira. Rag qoolkiis waa inuu ku dhintaa. Runtii sababaha waxay ka mid tahay go'aanada ragga. Ninka hoggaanka go'aanada lagu doorto waxaa ka mid ah inuu go'aan gaari karo. Marka haddaadan go'aan gaari karin, hoggaan matid. Hortaa waa inaad xisaabta ku darsataa, waxaaga waa inaad ku dhimataa ama ku noolaataa. Laakiin haddaad noqotid qofaan qool xirin, hadal oo go'aan aan gaari karin, hadda dadkaagana waad dulaynaysaa, adigana waad duloobaysaa. Fiir, Cumarulmukhtaarka la deldelay, maxaa loo deldelay? Waxaa la yidhi dadkaaga sharaf u yeel, adaa lagu dilaya, ama adiga dilka lagaa badbaaday lacag qaado, dadkaaga hala addoonsado. Wuxuu yidhi dadkayga waa inay xur noqdaan, anigaa lay deldelo. Bannaan cidlaa lagu deldelay, markii ruuxa ka baxayna dadkiisana siliga laga qaado. Naftaad waa inaad xurtaa dadkaaga. Xuriyaddu cayaar cayaar maaha. Marka Digil Mirifle markii la idin yidhi RReed horta baabi'iya, ha u dabaaldegina. Fiir RReeda meelkas fiir, SNM waa loo dabaaldegaa, SPM waa loo dabaaldegaa, inta oo maaragtay oo ayaga oo halgamaygooda ah oo maaragtay jabhadooda SPM way u dabaaldegaan maalinteeda.
SNA xataa, SNA xataa daraada loo dabaaldegaayo.
SNA waa loo dabaaldegaa, waayo RRA wixii dhibaato eh soo maray waddankan in hataa Lafta Garan waa u carooday. Anigu Lafta Garan waxaa uga carooday.
Isaaq midda ku dhacday 10 jibaarkeedaa ku dhacdayna Digil Mirifle. RRna waxaa weeye dabaaldegeeda waa baabi'iyaa la yidhi.
Baabi'iyaa la yidhi, oo nimankii RRA usoo jabhadeeyey ayaa maanta magaalada dadkii la dhihi lahaa biilkooda meel loo saari lahaa, dawladda ay dhihi lahayd bilaa shuruud RRA ninkii aabihiisa ku dhintay, ninkii wiilkiisa ku dhintay, dadku way isyaqaanaan, way wada qoran karin, misheer loo qori lahaa, iskuol la gelin lahaa, la dhiirigelin lahaa, ayaa waxaa lagu sameeyey intay tageen Hawiyaha naga dhaafo, waxaan colaad bay kicinaysaa, waxa qalbixumay dhalinaysaa. Maxaa qalbixumaa dadkeena? Marka dhulka maa lagu dara taariikhdooda RRA waa in ninka la yidhaahdo Cabdalla Deeron waa in taalad loo dhisaa, loogu dhisaa baarlamaanka hortiis. Shaarigaduudna waa in taalad loo dhisaa, isgooska afar irdoodka Baydhabo la saaraa, oo inta ku dhimatay shuhada ah oo waddankaas u shahiiday magacyadoodana la dhigaa isgooska Baydhabo. Maanta nimankii halgamiyaasha ahaa oo weliba Lafta Gareen ku jira ayaa hoggaanka hadda haya, mana ka fikerayo. Ayaga Caydiid oo aniga na laayay ayay munaasabad u sameeyeen, buugaag u qoreen. Adigoo lagu laayay adduunka dhan markhaati ka ah inaad buug qortid, Shaargaduud aad taala u dhistid, aad surtid magaalada Baydhabo, in maaragtay Cabdalla Deerow aad taalo u dhistid, baarlamaanka hortii surtay, maxaa kuu diidaya? Oo buugaagta loogu daro, buugaag laga diyaariyo, oo Shaargaduud buug laga diyaariyo, oo maaragtay Cabdalla Deerow buug laga diyaariyo iyo dilkiisii la dhaho dilkii Cabdalla Deerow. Ilaa Cabdalla Deerow waxaa la og yahay, aniga xaaskiisa waxaan kula kulmay Suudaan, waxay tiri ninka marka la qabtay waxaa ku qoran warqadiisa Xasan Daahir Aweys, shabadiisa ku dheganayd, lix qofaa u dheganayd, waxaa u qorneed Cabdalla Deerow, Shaargaduud, Cabdullaahi Yuusuf, in kulligooda lasoo dilo. Xasan Daahir Aweysaana soo diray warqadda oo ninka marka la qabtay laga qaaday. Cabdalla Deerow xaaskiisa ayaa aniga la sheekaystay oo ayagoo metelaya dowladda, maxay ahayd, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, shirkii maxaakiimta iyo waxaan kala kulmay iyo maxay ahayd iyo ayaan kala kulmay gabadhu, oo weliba telefonka Cabdalla Deerow passwordka ku xirnaa la aqoon, anaa soo furay. Waxay tiri ii gey passwordka, ma aqaan, odayga waa dhintay, passwordka si laygu furo lahaa anaa usoo furay oo meel u geeyey oo Suudaan Khartuum. Marka nimankan oo dhan taariikhdooda in la qoro waayo, haddii dadka la ilaawsiiyo oo weli waxa ay hadda maanta noogu soo degdegayaan, cayaartoodayna maanta ugu degdegayaan, nin runtiis lan aragna rumija meel may dhikaw. Runteenay weli arkin dadkan, weli runteenaa la la'ya, rag runta u sheegay la'yihiin.
Waa in run loo sheegaa. Waxaan wax loo maaragtay 90-kii ilaa hadda in lana dulaysto magaalada Muqdisho barowbar waa Digil iyo Mirif. Hadda odaygii waxaan arkaya oo Jenaraal Shuboo dhahaya, ha cabsanina, magaalada Muqdisho barowbar idinka waaye. Maxaa idinkaa? Dadka waa la laynaya. Hubka asaga hubka dhigisaa lagu sameeyey. Ninkii uga horeeyey magaalada Muqdisho markuu soo galaa la yidhi, adeer, hubka dhig.
Okay, sidaasuu yidhi. Ciyaartooyda marka macnihii sidaan lagu samaynayo muxuu ugu gurman waayey? Mahad Salaad waa kan ciyaartooydiisii hub iyo dhashiikayaal usoo diray.
Iyo bistoolado u qaybiyey.
Isaga muxuu ugu qaybin waayey? Muxuu dhashiikayaal usoo siin waayey? Hubka macnihii technikada u haystaa, isaga xataa ciidan u haystaa. Macnihii cidna ha cabsana markuu leeyahy, muxuu usoo raaci waaye? Muxuu hadda ula jiri waaye? Idaacadda muxuu soo istaagi waaye isagoo salaamaya? Maxaanu arki weynay?
Hadda waxa weeya ninkan ma fiiri, xabsi sharafeedaa la yidhaha.
Sug marka.
Ninkan sababta Baydhabo loo
Intaas waan isla fahmnay. Sheekh Qaasim, hadda waxay rabaan inay kusoo marmarsiyoodaan Lafta Gareen iyo dowladdiisii, inay dhahaan annaga ee Habar Gidir oo ka timaaday 1000 kilomitr, annaga oo Xamar iska leh ugama cararayno, waa dheelaynaa. Qiilkaasi qiil saxa ma yahay in sidaasi dadka macnihii qiil looga dhigo, ciyaarta waa joogaynaa, waa ka qayb galaynaa, inay dhahaan Lafta Gareen iyo saaxiibadii sidaasay soo wadaan markii Mahad Salaad xalay uu la kulmay? Sidaas sax miya, mise inay Baydhabo tagaan, xisaabtamaan, dowladda ay xiriirka u jaraan, ma arkayse macnihii markaas kadib haddii la wada hadlaayo, ma arkayse Baydhabo loogu yimaado, magla ay qaataan, ummadda macnihii go-aankooda ay u ansixiyaan waaye? Maxaa waay macnihii haddii sidaan, haddii qofka 1000 kilomitr ka yimaaday, wallahi Baydhabo macnihii annagoo ma arkaysa Afgooye iyo Xamar degan uga carari mayno, wallahi haddaan wacdaro dhigaynaa, sax miya in qiil laga dhiga saas?
Waxaa sax maaha. Haddii ayaga oo aysan uga cararayn oo ay leeyihiin awoodaan leenahay Muqdisho, maxay usoo gurman waayeen? Dhagaxaas dhagax kale ugu bedeli waayeen? Gaariga la burburiyey gaari kale ay u burburin waayeen? Inta la daqray in ka badan maxay u daqri waayeen? Ileen meel kasta way joogaan, waxba kama jiraan. Waa alqatlu bilqatli wey, dadka in lasii dilaa la rabaa, because haddaad adiga awood leedahay, awooddu waa wax loo jeedo. Power, ninkan power buu adeegsaday, gaarigaaguu jijebiyey, cayaartooydaaduu indhaha ka riday. Adigana ilaahow gabar aan cayaarayn hataa indhaha ka rid. Dagaal waa dagaal mugta ilaa iyo laga laska kala qabanayo. Cayaartooydaada markii indhaha laga rida, adigana nin Habargidir wadada socda indhaha ka rid. Maxaa indhaha ugu rida? Cayaartooyda indhaha ka ridi, tiina male. Marka haddana mar labaad haddii lagu dila hataa maxaa samaynaya? Kun waxaa tiri 1000 kilomitr nin ka imaada uguma cararayo. Marka ma lagu dilaa? Marka maxaad haysataa? Awoodda ii sheeg. Ninka la yidhaahdo Generaal Shub hubka dhigisaa lagu sameeyey. Asalba meesha waxaa loo keenay in ilkaha laga siibay, ilaa ninkan miciyaha Digil iyo Miriflu ahaa.
Ilkaha laga siibo, Maamulkana macnihi loo adeegsado.
Miciyaha wuxuu ahaa. Ha, intaasaa loo keenay asaga iyo Mukhtaar iyo madaxa i furan iyo dadkan waa dadka Digil iyo Mirifle lagu dilay la rabo waay, because dad matela maaha.
Yani Maamulka markuu la joogo looma dhowaan karin, laakiin waa la farsameeyey. Xasana Baydhabo ugu tegay, aan iscafin uu yidhi, waa xabadaysay, anaa kaa gardarnaa, jilbaha laga shumiyey, heshiisaan gelaynaaye la yidhi, jagadaan iga qabso, xaggaa la keensaday. Hadhowdii marka aniga adigaa is af garanayna, waa loo imaanayaa Lafta Gareen, saas noo dheh, maamulka waxaa nooga sameeya. Ciyaa xisaabta meeshaasay ka socotaa. Sidii Shaati Guduud uu yidhi, macnihii Habar Gidir haddii Jabuuti macnihii qorigeeday wax ku qabsan jirtay, qorigii hadday kari weydana qalin iyo lacagay rabtaa inay wax ku qabsato, inkastoo waaba inayn dareeraan uu yidhi. Tiyaa socota miya marka?
Ti iyo mid ka daranaab socotaba, waayo haddii adiga aqoon-yahankaagii ama ninka adiga ku metelaya siyaasadda uusan ku metelayn, ninka ugu dhow oo ugu kulolaa wuxuu ahaa ninkaan la yidhaha Jenaraal Shub. Fiiri, weligeeda lama arkin. Waxaa la yidhi iska soo casil xildhibaannimada, iska soo bax, waxaa lagugu celinaa la yidhi. Fiiri, ciidanka maxaa asluubta ulajeeday lahaayeen, waxay rabaan in Baydhaba ka soo wadaan ay keenaan Muqdisho. Hubka dhigisna waa lagu sameey. Waa ninka ugu horeeyey.
Hubka dhigis waxaa ka daran maamulkii ayba u adeegsanayaan be waxaas no macnihii maamulkii toos aysan iyagu wax uga fushan karin, isagayba usoo maraayaan be.
Maladiina
Isagiina Lafta Gareen adeeruu u yahay, war ma diidi karo. Ciyaartooydan ken joji kan celi ah uu leeyahy.
Jooji kan ahaa, kan saa samey, ogolow, ha bixin, dadkan 1 kilomitr
Waa dilka ugu daran meesha laga dilaayo, meeshaas waa Digil Mirifle.
Ha, marka odaygaa naftiisa ilkaha dhadheer oo Jenaraal Shuble leeyahay waa in layska qabtaa naftiisa. Sheekadiis waa isbedeshay, waayo in dadka u duleeyo, Muqdisho u imaado, meesha dadka lagu laayay hataa maanta uusan ka hadlaynin. Wuu hadli jiray, waan baxaynaa ma dhahoyo. Waa ti uu dhihi jiray weligeeda Gaalkacay xaggeeda ha loo riixo Shabaabka. Maanta in nin cayaartooy ah metela, fiiri, ninkaas wuxuu metelayaa qarankuu metelayaa, Digil iyo Miriflow metelayaa. Nin adiga ku metelaya haddii ihaane lagu sameey, meesha muxuu nooga fadhiyaa marka anigu Jenaraal Shub? Ma wuxuu noogu fadhiyaa?
Laakiin habeen hore habeen hore waa sheegay,
Ma sawir buu nooyahay anigu?
aniga waxaan dhahay habeen hore markii casho sharafta Habar Gidiraa soo martay, Mahad Salaadaa soo martay, in ciyaartooydan macnihii tababaraha oo diiday in la gato, ninka qasbaayey culays la saarayuu ahaayaan dhahay. Habeen hore marka wuxuu yidhi cid idinkaga badan oo dheela. Okay, haddii la weeraray muxuu u difaaci waayey? Sidaan sheegaya hadday been tahay.
Runtii Jenaraal Shubka shaka weyn baan ka qabnaa hadda, oo ah oo la yidhi wiilkaagaa meesha kuuga haynaynaa, adigana wixii annaga aan kaa rabno noo fuli. Saa wey weligiisaba Raxweyn asigoona ammaanayn, waxna ka sheegayn, laakiin wuxuu dhihi jiray waxa dhalina, haddii kale cunug dhiiran dhala, haddii kale dhalida iska daaya, wax ilmo wax iska reebayaan dhala. Hadda shalay markuu cayaartooda soo dhawaynayo wuxuu yidhi war Digil iyo Miriflow barow bar magaaladan idinka waaye. Fiiri, ciidan ma haysto oo waxaa la rabay ciidan inuu u soo diro, ciidan gaar ayaga ah u soo diro, dhar cad. Fiiri, aniga shaksi waayo waagi maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddankaystay, anoo shaksi ah markaan tagay bistooladna gacantaa layga saaray, magacayga ku qoran, number leh, kaaraa lay siiyey, laba qofna waa lay raacsay. Haddaan kuu soo diri karaa ilaa iyo xerada waxaan tagay, ilaa iyo maxay ahayd xerada oo waxaan tagay nimanka oo Xalanaan tagay, meel kastaan ku soo wareegnay. Laba qofood oo weliba labada qofood oo korneelo ah, sawiradu waan kuu soo diri karaa. Waa ana keligay, waa qof way intaas laygu daray, bistoolad laysi. Amniga waa amni. Maxaa marka cayaartooydan amnigooda hataa 10 qof dharcad ah oo mar alle markay baska soo koreen la soo fuulaan qasab way la fuuli karaan. Waxa maxaa loo siin waayey kuwa waardiyaasha, kuwa dhab ah? Habar Gidaraa loo dhiibay, cadabaa laga soo waday, cadabaa loo dhiibay, jidkaa loo galay. Waa niman ay rabaan inay cunaan cayaartooydan, xabadooda inay ku dhuftaan ay rabaan, way ka baqoyaan maan. Weliba hadda waxaaba laga yaabi lahaa way fakadeenoo in bambooyin loo diyaarsaday oo gaariga looga ridi rabay, taasaaba macquula hadda loola rabo in la laayo, because yaa waa bilaab laayid.
Waay Sheekh Qaasim, ugu dambayntii ani su'aalaan ku weydiiye, annaga warbaahinta SMC a waajibkeenna ma gudanay mise waxbaa dhiman, wax maan ka hagranay iyadoon dhaqaalana lagu siinaynin digniinaha iyo waxyaabahaan sheegaynay?
Annagu dhaqaale kii Ilaahayaa nagu filan, ajar Ilaahay kiisaa dadka ku filan. Ninka hadduu qoomkiisa u surmo, xataa qoomkaaga hadduusan adiga qoomkaada ahayn, xataa fiiri Soomaalinimo wax walba xaqa haddaad u istaagtid ama qoom la dulminaayo aad garab istaagto, Ilaaha ajar naga siinaya. Digil iyo Mirif leh aniga waa ognahay, waan ka dhalanay, laakiin waxaa wareer ah ayagu waxaan ognahay hataa hadalka inaysan heli karin, waxaan ognahay social media inaysan heli karin, cabursan yihiin. Laakiin waxaa cajiib ah dad habeen iyo maalin wax loo sheegaya aan hanuunayn. Qisadii Nabi Muuse ku dhacday, doqon looma gargaaro oo aturiidu. Fiiri, Nabi Muuse ninkii shalay ninka ka qabtay dilay ayaa wuxuu leeyahay doqonka markii la yidhi war maalin walba nimankan ma iska celisid, markaas doqonka wuxuu yidhi aayadda Qur'aan waxay leedahay aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin buu yidhi. Fiiriya, nin oo laga reebayo Fircoon ayaa wuxuu leeyahay anigana inaa i dishay maa rabtaa sidii askarigii shalay Fircoon u dishay, nin waa i dilin adiga kibiraa kugu jire.
Marka aniga nafsadeydii anoo digayaa laileeyahay ana niyad jabininiyow.
Waa nooci, waa maalintay baxda doqon looma gargaaro. Ha, waa kas, waa sheekadii doqon looma gargaaro. Fircoon Muuse ninkii loo fastakaathahu aladii cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa. Nabi Muuse feeruu ku dhuftay, fawakazahu Muusa. Nabi Muuse ninka markuu feer dhuftay oo faqalaha uu dilay, maalintii labaad haddana nin kala garaacayo uu arkay, uu ka qaban maagay, wuxuu leeyahay anigana inaa i dishay maa rabtaa sidii shalay ninka u dishay? Ninka shalay ninka dilayna waa la raadinay. Waa doqon looma gargaaro maalinta la yiri, waay doqon gargaar male. Marka Digil iyo Miriflow ma doqomaa tihiin? Marka Ahlunaarna waa tihin haddaad doqon tahay, ahlunaarna waa doqon dayuus waa ahlunaar wey.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii, Nadiifa Qarana isoo wacday, iyadaan jaanis siin doona iyo dad kale. Haddii yacni hadda go'aankii xalay inay ka noqdaan ay rabaan dowladda Lafta Gareen iyo oo ciyaartooyda Mahad Salaad xalay wuxuu yidhi hanoo dheelaano, dhaqaalaan ka samaynaynaa, cid kaloo dhaqaale laga helaayo maleba, dadka kale macnihi tikidhadaas bilaasha lagu siiya, Hawiyaha way is siiyaan, hoos ka sii waay. Digil Mirifle le tikidna la goosta, haddana tikidkiisi qaar iridda lagu reebaa oo ciyaarta macnihii lagu dhibaa. Haddaba haddii ma arkayse macnihii idaacadda ay soo istaagaan, maxaa laga filan karaa inay dhahaan? Hadday dhahaan ma arkayse ciyaartooydan ha dheelaano, dad 1000 kilomitr ka yimaada annaga Xamar uga qaxi mayno, hadday macnihi go'aankii xalay hadday ka noqdaan, annaga seen u hadli doonnaa haddaan nahay idaacadda SMC Soomaaliya o dhan aan u hadalnaa? Laakiin Digil iyo Mirifle hadda kadib shirqoolada loo dhigayo waxaas inaan ka gaabsanno waay Soomaali, Soomaalida kale macnihi inaan wariyaasha caadiga noqono.
Horta Aadanow, waxaa la yidhi maxay ahayd, dadaalka lagama caajiso. Lacala Allahu an yahdi rajulun waaxidun, inuu hanuunaa laga yaabaa oo tala gacanta ku haya. Arrintan horay ma u dhacday, Aadanow? Qisadan oo yaraan dhaa ayaan sheegaya, qisooyinka Digil iyo Miriflaha laga hayaan kuu sheegaya, siyaasadoodii xun.
Adoo soo
Zooba Allah u naxariistee, Zooba Allah u naxariistee, ayaa waxaa la yidhi Digil iyo Mirifloo dhan Zoobay ka daba feersanaayeen, maadaama Cabdullaahi Ciise canshuur ha laga qaado uu yidhi guryaashooda iyo beerahooda, Zoobana uu yidhi lacag ha dhiibina, anaa diiday dheh. Yaa idin diiday? Cabdullaahi Ciise. Reer wuxuu yidhi beerahoodana canshuur ha laga qaado, guryaasha canshuur ha laga qaado.
Cabdullaahi Ciise waa sax.
Zoba.
Waa Habargidir.
Ha, waa ka joojiyey Zoba. Marka way aamineen. Marka Digil Miriflahan kuu sheegaya marka.
Waa sida waa sida hadda Yuusuf Xundubey oo kale oo guryaha Digil iyo Mirifle Dharkanley uu yidhi 3,000-3,000 oo dollar hadda dhiiba, haddii kale alxana lagu kawinaa, guryaha ka baxa, waa la wareegaynaa baasha.
Zoba waxaa
Marka weligeed okay.
Weli arrintaa way jirta. Marka Zoba markaas ka joojiyey. Marka Digil Miriflihii Zoba aaday u aamineen, maadaama Cabdullaahi Ciise lacagta uu ka qaadi rabay ka joojiyey, way aamineen. Muxuu sameeyey marka Zoba? Siyaasad xumo oo maalin ay soo gashay. Waxaa la yidhi Zobow, waddanka waa la dhisaya, maxaad codsanaysaa? Wuxuu yidhi aniga waxaan codsanayaa in dadkayga la hormariyo, maxay ahayd, wax loo sameeyo. Waxba laguma qabanayaa la yidhi, Raxweyn baa tahay, eelay baa tahay. Zooba wuu baxay, Baydhabuu tagay. Wuxuu yidhi jidkan oo hadda Baydhaba oo la sameeyey Cabdirashiidaa bilaabay. Marka jidka ma dhisneen, bar buu ahaa marka la dilaya Cabdirashiid. Haddaad Maanyafuulka tagtid, jidka laba waduu noqonaya, mid horay iyo midka hadda lagu socdo. Kaas marka baabuurta aaday ugu rogma jireen, kanaa lagu bedelaya, la qodayo. Zooba magaalada Baydhabo tagay, wuxuu yidhi dadow, jidkan samaynteeda hala joojiyo, maxaa yeelay dhibaatadii Baydhabo raabtunka dheeda duhurkii siinkoyta fadaasana maya, jidkun ay la dhisnay. Falaarooday soo qaateen, ninkii katarbiilka saarnay falaar ku dhuftan, way dileen. Maxamed Siyaad Barre marka wuxuu maqlay war jidkii waa la dhis la'yahay, eelayda way diiday, hadda say ayaga aaminsan yihiin. Zoobaa loo yidhi marka war niow khataraad na gelisay, wax naga dalbo, dadka lasoo hadal, maxaa ii qabanaysaan? Wax dalbo. Wuxuu yidhi in isbitaal lay dhisaan rabaa. Haye, waan kuu dhisaynaa isbitaal adiga leedahay gaar ah. Haye, kow, in waxaan rabaa war sigaarka Roodmanka iyo bensolkan aniga keliya lay xiro, aniga soo dejiyo. Waan kuu samaynay, bax la hadal. Wuu baxaa la yidhi, Baydhabuu tagay. Haye, reebinow idheego haytana haa, ninkii oo Baydhaba hadda ka baxa canjeeradii hiraabti inta ka aami ha marka qaday fadaayasa fadaasan ahaa jidkun fura. Fiiriyaa, shalay muxuu ku xiray dhibaatadii hamarkadhiida duhurkii hasiindeerta fadaasana maya, jidkun yaan la samaynin buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi canjeerada ninkii inta kacaama hiraabti gadada hamarka qaday fadaasana jidkun furaw. Waxba uma sheegin. Fiiriya, wax intaas waxba uma sheegin. Waxaanan soo helay dawladda ku bes, intaas uu siyaasadooda ku soo koobay. Sidii oo kale hadda maanta Raxaweeney fadaasana waxaa hadda noo metelaya Generaal Shub wey hadda iyo ninka la yidhaha Lafta Gareen. Maanta marka sheekadaasay Raxweyn ku wadaan, wiilka iyo adeerkiisa inay dhahaan maaragtay cayaartooyay inaad weligiina cayaarta ku jirtaan ma rabtaan la idin erinin, haa sii jooga dad 1000 kiilo mitir.
Ka imaada ha ka cararina, ay boorsadooda buuxsadaaniin, wax shaqaynaya maaha. Dulli weeye Zoobe eelay wiiq wax noola dhahay Zooba nagu sameey. Hataa sarta marka loo dhisay isbitaalka waa loo diiday sarta Zooba, isbitaala loogu talagalay. Asaga wuxuu rabay siyaasiyiintooda inuu ku dhoofsado, caafimaadka laisku dhoofin jiray markaas dibadaha lagu soo aaday. Wuxuu ka fikiray hadduu isbitaal yeesho, saxiixuu leeyahay isbitaalka ninku wuu ku dhoofi karaa. Xaalad caafimaad ayaa fiisada loogu soo saaraya. Asiga saasuu ka fikiray. Haddana markii loo dhisaa la yidhi no, isbitaal gaar ma ogolin, waa loo diiday, laakiin sigaarkaa loo ogolaaday. Marka Digil iyo Mirifluhu siyaasiyiintooda asalkoodaba saasay ahaayeen, dhuuntooday fiiriyaan markay ay talada imaadaan. Ninkan marka la leeyahay Lafta Gareen in adeerow adeerkaaga shub dhuunkiisa gogasha uu ku fidsaday Muqdisho oo dhuun maraynka loo fidiyey oo qarasfal bay dhahaan oo kaniin la siiyey, dhuunka u weynaaday. Haddii una gadanin sida Zoobe noo gatay uusan noo gadan. Zoobe Digil iyo Mirifle waa la ogyahay, waa halgamaa weyn, waa la ogyahay, laakiin
Horta shubka ayaan dhaweyd markii dastuurka waxbaa laga bedelaa la yidhi, nin sarkaal isagoo idaacaddu yimaaday, xataa ma og tahay nin taliyaa inuu waxaas gala maahan, wuxuu yidhi madaxweynaha waa taageersannahay uu yidhi, dastuurka waxa laga bedelo ilaa iyo 60kii masaanaan ahaanaynaa, waana kii Digil Mirifle khatarta ku ahaa.
Aad iyo aad. Waa dhuun weynaa la yidhaha kaas, dhuunka wax la marsi, waa dhuunka wax loo marsiyo. Dastuurka haddii wax lagaa bedelo dhulka waa lagaa qaadanaa. Inteed ka hooyanay marka dastuurkan la bedelo dhulkaagaa loo bedelay. Dastuurka dhibka kuga afka maayaa la bedelaya lagu yidhi, afkaaga waa la tirtiraa. Waxaa lagu yidhi laba xisbiyaa lagu yidhi weligaada siyaasad soo taaban maysid. Aqli xumo waay, waa nin asalkiisa Hawiye ka imaaday waay kaasoo kale. Marka aniga waxaa rabaa in Generaal Shub la hadlo. Generaal Shubow, adiga iyo wiilka adeerka u tahay Lafta Garan hana iibsanina dhuunkiina weyn, aniga dhuunkiina nama qaado. Cayaartoydan nasabkooda iyo mansabkooda ha ku cayaarin, ugu yaraan celi, ha soo noqdaan mar kale, hala joojiyo. Go'aan waa mid, laba go'aan ma jiro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Waxaan dhowrnaaba waxaa weeye xalay dhibaatadan markay dhacday ee shirqoolka ninkii dhigay Mahad Salaad shir qarsoodiya ayuu ugu yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo. Macnihii wuxuuna u sheegay, nimayahow ciyaartan, macnihii ciyaartooydiina hanoo dheesho, yaanan la dirin. Marka kolley go'aankay soo saaraan aan sugayna iyo waxay kusoo marmarsiyoodaan. Nadiifi Qaran, soo dhowow, maxaa ku daraysaa adiga? Gabagabadaan jooga aniga, arooryo suban.
Arooryo suuban walaalkay. Aniga naftayda waqti dambe ay tahay, haddaan anoo soo kacay aan ku arkay.
Soo koob.
Horta aad baan uga tacsiyeynayaa waxa dhacay. Aad iyo aad baan rabaa dhalinyaradaas inaan dhaho wixiini ku dhacay wax aad idinku isu geysateen waaye, sababtoo ah markii ciyaartooyda laydinka reebay ee aad ogolaateen bay ahayd. Horta saansaan soo socotay, hadda ka horna way idinku dhacday, haddana way dhacday. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ha u dhibdhaamo.
Laakiin koox kaloo ciyaartooydooda Hawiye ay dhaheen joojiya ma jiro. Digil Mirifle keliya la yidhi annagaa idin maamulayna, ciyaartooyda soo safteen, kan ma dheelaayo, kan ma dheelaayo.
Hadde walaal, waxa weeye horta sidaadaba marka u horeeya haddaad ogolaato waxaan waa bilow moogta, waa lagu jitaabinaya. Jitaabada haddii la arko in lagu maamuli karo, kolba dhinacii la rabo lagu jeedin karo, dee ma tihid qof xisaabsan, waxaa tahay qof u talinayo. Shalay markii la kala reebayey ciyaartooydooda oo kana la diidayay kana lalahaa okay oo ay ogolaadeen, horta markaas ayaa qaladka u weyn aad gasheen. Horta waa inaa ogaataan. Mid waa midda. Midda labaad, haddeertaasaad weli ku socotaan. Waxaan la yaabana hadda waa ku dhegaysanaya cabaar intaan ku arkoo dhan in aan la dhaho waa la ciyaara. Horta maxaad ciyaartaan? Su-aal baa hadda soo qoray. Maxaa horta ciyaartaan? Yaa inii ciyaara? Ciyaartooydiini indhahayba ka duuban yihiin oo indhahaba laga riday. Yaa horta qofka inii ciyaaraya yaa waay? Ma ciyaartooy cusub baad qoranaysiin haddana? Marka taas waxay tusaysaa inaydinaan ahayn dad meeshay u socdaan iyo waxa ay rabaan. Qofku hadduu noqon waa problem. Maba taqaanin horta waxa aad doonaysaan iyo waxa inii dana iyo waxa aad u ciyaaraysaan, midna ma taqaanin. Sababto haddaad taqaano waxa aad u ciyaaraysay waxay ahayd inaad isdhexgal samayso, soo ma ahayn? Waxay ahayd inaad aaminsan tahay ciidda meeshaan leeyahay, meeshaan ku badnaa. Haddaa meesha ku badan tahay adeer, dee indhaha lagaama rideen, maalin walbana laguma soo weerareen garoonka dhexdiisana.
ereyada arkay laguguma yeereen. Horta waxa kugu dhaca waxbaa laga bartaan. Waxaa la yidhi qofka muuminkaa laba jeer god lagama qanino. Qofka muuminkaa laba jeer god lagama qanino. Mar waa lagugu qaldami karaa, adoon filayn qalad waa kugu dhici karaa, waa lagu bahdili karaa. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad haddaad ogolaato, dee waa dullinimo horta. Marka waxaan horta ini leeyahay, meesha aad ka ba'deenna waxa weeye, walaalayaalow, runta isuma sheegaysaan, dad kale aad eedaysiin. Dadkaanu waxay adeegsanayaan waa idinka, waxa isbahdilaya waa idinka, waxa ogol inay gumabaanna waa idinka, waxa wiilashoodii iyo dadkoodii rabaan inay laayaanna waa idinka. Sababtoo ah weli rag baa waxay ogol yihiin, dhalinyaradiini baa weli waxay ogoshay iyagoo wada dhaawacan, kuwii dhaawacay ama kuwii ka dambeeyey inay isla sawiraan. Raggiini baa weli waxay ogol yihiin inay wax qanciyaan oo iyagu ay been isku qanciyaan oo ay dhahaan meel baan anigu ku badnahay, meeshan anaa ka taliya. Adeer, kama talisin, beenta iska daaya walaalayaalo, runta isu sheega. Kama talisan, gurigaagaad ka talin lahayd haddaad ka talinayso. Gurigaaga baa inta midna lagaa reebtay, midna lagu yiri keen. Haddana weli kaaga indhaha laga ridaa lagu leeyahay, kan indhaha la'aana xagga fariisi, mid cusubna soo rida, kaala weli ila ciyaaro, weli ii wad barnaamijka ha ii socdee. Marka anigu waxaan arkaa inaad iskumaynaysiin, idinkana ay tahay ilaa idinka aad isxoraysaa. Idinka kuwiina runta u sheega, dadka kale goorma horta iska qaban kartaan? Waa markaa kuwiina iska qabataan walaalayaalow. Soomaalina meesha ay ka ba'do waxa weeye tuugeeda waxay rabtaa inay dahab ka dhigto, inay u sacabtunto, inay dhahdo waa ina adeerkay, waa qabiilkayga, deegaanku igala soo jeedaa. Mid kaleeto oo kaas undercover gadaashiisa ku jirana ay wax ka sheegto. See wax uga sheegay? Kaagii baaba bahdilaye. Niman yahow, runta haddaa rabtaan, wallaahi oo bilaahi iga qora caawa hadalkaasa layga qoro, meeshana waa ku qoray. Haddii ciyaartan aad sii gashaan ama aad weli intaad dhalinyaradiina meesha ku haysaan weli layni madadaaliyo, adeer, dal iyo dad dame oo aad ka talisaan iyo meel dame oo aad ka hadashaan iyo wiilkiina oo hadla iskaba dhaafe, xataa guri ma yeelanaysaan. Runtaa inii sheegaya, anigu wax ma qariyo, anigu dee beenta ma aqaani, waxaan alla laabtaana ma aqaani, Ilahay baan ka baqaa. Runtaan qabiil kastana runtaa u sheega, gobol kastaa rabta kasoo jeed. Maxaa kaa gala halay dhaho, maxaa adiga ma dhalan halay dhaho, I don't care. Anigu gabar Soomaaliya aan isu arkaa. Runtana qof kasta inaan u sheegi karo. Ilaahay baa i yidhi qofka qaldan qaladka ka qabo, kii dulman u hiili haddaad wax u qaban karto. Anigu hadalkaan ku hiilin karaa, anigu wax qabadkay inaan runta inii sheego waay. Qaadashada idinkaa iskale. Reer Koonfur Galbeedow, iska daa ciyaartoyda aad ku noqotaan. Haddaad wallaahi meeshaas ku noqotaan, caasimadihiinaad ka dareemi doontaan. Meesha laydinka haystana walaalayaalow waa nimankiina, waa kuwii hadda aad tirinayseen odagayne. Idinka mid kasta hadda adeer wuxuu ku celcelinayay waxaa xanaaqsan, muxuu ahaa kii Arsenaalka ahaa? Waa Arsenal maalintii la qabtaa inii sheegay inuu ninkaan adiga anigu intaasoo jaraan isku dagaalo, waad ogtahay inuu ninkaas faa'iido soo wadin. Haddana waad cabsanaydeen. Hadda waa aragtaan ninkan booliiska ini ah awood dhalinyaradii buu rabaa inuu weli sii halaago. Wuu joogay, waxuu ka qabta male. Adeer, meesha aad leedahay waad ka muuqataa. Idinku go'aanna ma lihidin, go'aanna ma qaadataan, talana ma qaadataan, talana ma keentaan. Marka waxaan leeyahay, wallaahi waa gumoobaysiin. Ciyaar aad ku noqotaan intaad iska daysaan iyo shilin aad halkaa ka fiirisaan. Meeshan waad ujeedaan dhalinyara indhaha beeshay. Xataa waxaad bahdilaysaan wiilkaa maanta isha u duuban tahay ee aan ciyaari karin, ee isagoo laga soo raayay ee jidka soo socday inta la weeraray indhihii laga riday. Ya maxaad ku qancine? Yaa bahdilay? Marka makan aad ka eed sheeganaysaa bahdilay mise adigaa bahdishay? Yaa ciilay? Adaa ciishay. Adee runta isu sheega. Reer Koonfur Galbeed oo anigu dhaliisha ugu weyn idinkaan idin saaraya, ilaa inta aad saa isaga daba wareeganaysaan oo idinku naftiini beenu sheegaysaan oo weli mid ina adeerkiina aad u kala hiilinaysaan oo aad kala taageersantihiinna, mana xoroobaysiin. Waxa laydinku sheegayana, ilma adeerayaalow, way idinka muuqanayaan. Marka sida aad rabto inaad ku xirowdaan bal isweydiiya, sida aad rabto inaad dal u difaacato bal isweydii, sida aad rabto bal inaad rag ula xisaabtanto isweydii. War adduunka waxaa lagu xisaabtamaa qofka sida uu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Anigu godobta ugu weyn reer Koonfur Galbeed baa iskale, yar iyo weyn, siyaasi ha noqoto, muxuu ahaa, mid hoosoo qabqabla ha noqoto, mid ciidan u haya ha noqoto.
Marka go'aankan macnihii inta la qaato go'aankan inta la qaato laga noqonayo, natiijadiisu waa midka saraakiil Hawiye ah ee maantay Shabeellada Hoose ay taliyaal ka yihiin oo aanay u dhalan, isbaarana ay dhiganayaan, soo maha?
Adeerayaal, idinkaa waxba idinka dhamayno, iska dhamaystira. Taas mid ka daran, taas hadda taas waxay ahayd jitaabo, welina waa sida aad sheegaysana way tahay, laakiin tii ugu darayd baa hadda idinku soo socota.
Go'aan haddaadan lahayn, dee adeer wax ma xoraysan kartid, adiguna ma xoroobi kartid, wiilkaaguna been ha u sheegine. Almiino ha lagu taliyo, ilma adeeryaal ha laynii taliyo. Anu runtaa inii sheegaya, weligiin wax artan runtaa inii sheegaya, ama ha lagu taliyo ama tali ama gar ama qofka bini aadanka gurigaaga haddii lagugu soo weeraro, haddaad dhahdo aadan qofka iska celinin, diintaa ku faraysa meeshaada inaad ku difaacsanto. Laakiin waxayna ka muuqataa inaad weli haddeertaa markaaba leedihiinba ciyaartii baanba ku noqonaynaa haddaa leedihiin.
Laakiin hadalkaaga anoo raacaya, Nadiifa, ugu dambayn waxaa tiri sida xadiiska nabiga uu yidhi, qofka muuminka god laba jeer lagama wada qaniino, laakiin waa run calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii. Haddana saasay tahay inaan usii digaynay way ku jirtaa soomaan aan u sheegaynay mar walba.
Waad u digta in lasoo weerarayaad u digta oo in qaraxyo wallaahi oo bilaahi maanta horta way nasiib badan yihiin haddayba nool yihiin. Waxaaba ugu daraan lahayd iyagoo bam loo dhigo jidka oo baabuurka dhanba miina la kacdo, waxbay ka daran yihiin in lasoo weeraro. Ilaahay baaba geeridu way kala roon tahay moogta, weli way nool yihiin, laakiin digniintaadina wax kamay qaadan. Horta goormaad digniin qaatay waad u sheegaysa. Taadii waxaaba ka sokaysaba, taadii xagga iska dhig, digniintaad diraysay wixii aad u sheegaysa. Haddoo dhaawacyo ku yaalaan oo dhalinyaradaadii wax jaban iyo wax indhabeela ay yihiin baad hadda waxaan kaa maqlaayay inaad leedihiin waxaan ku noqonaynaa ciyaartiyo meeshaan leenahay. Maxaa beenta isugu sheegaysiin? War maxaa beenta isugu sheegaysiin, ilma adeerayaalo? Maxaa beenta isugu sheegaysiin? Xaggeed leedoo ku ciyaari, xaggeese aad ku noqonaysaa? Maxay tahay ciyaarta aad ku noqonayso maanta? Haddaad ku noqoto, ogow inaad wallahi Baydhabo aadan fadhiyeyn, waxaad tahayna la ogaaday. Maalin walbana waana jitaabo. Hadda waan commentigan ku carabaxayo, wallahi bilah, because markaad dhahdo meeshaan lee ciyaartaan ku noqonayo kama tegaayo, de adeer been baad isu sheegaysaa. Marka intaad naftaada been u sheegayso ma xoroobaysa. Naftaada waa inaad runta markaad feel garowdo waa inaad wixii kugu dhacay wax ka barato oo aad dhahdo okay, qaladka xagguu iiga yimi, maxaanse ku sixi karaa? Laakiin haddaad dhahdo maya, maba qaldamina, waa saxnaay oo weli kusii socoto, waxa aad filataan waa guuldaro, waxa aad filataan waa gumaysi, waxa aad filataan waa bahdil ilmihiin iyo dhalinyaradiina aad u geysateen. Anigu waxaan idin leeyahay sharaftiinu waxay ku jirtaa haddaad garramaysiin iyo haddii laydinka garbaxayo iyo haddii laydin raalli gelinayo iyo haddii dhibkii dhacay laga xaaltamayaba. Nimanyow, hadda meesha keliya oo dhalinyaradiina iska dhaafi ummadda Soomaaliyeed ee indhaha ku haysa ama ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyaradaas ciyaartoyda ka xumaatay oo anigu aan ka mid a, waxaa iga hadlinayaa Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dhalinyaradaas oo aan ka naxay wallahi wiilkaas ay tahay ay ku bogsan karaan waxay tahay inaad intaad baxdaan meeshaa ka timaadeen tagtaan. Markaa haddii laydin raaligelinayo, haddii laydin xaal marinayo, haddaad dib ugu soo noqonaysaan waa sharaf. Xataa intaad baxdo oo lagu soo raaligeliyo oo qof gorgortamay oo wax meel cad saaray, kii ka dhintay, kii dhaawacmay, kii kale iyo qaladkiina soo saaray oo markaa soo noqday, waa qof rag, waa raganimo. Sababtaa dadku markay isdagaalaan oo xarin kale maxkamadaa la isla koraa, maxkamadan waxbaa waa lagu kala guulaystaa, soo ma? Marka waa raganimo. Laakiin bartii baan joogaa laygu dilay kaygii weli aan wixiisiba meel lagayn baan ciyaar ku noqonaya. Ma adeerayaal, wax ma waxaan sheega ma garanayo. Runtaa inii sheega, anigu idinkaa ina haystaa caawa. Wallahi inaanan kuwa ini soo weeraray meesha aad ku daga laydinku dhibaatay midna ma haysto, because idinka runta isu sheega. Taasna waxay caddaynaysaa ina hadalkaaga iyo waxa aad u sheegayso dadka aad ka soo jeedo ee aad ku abtirsataa aanay dhegaysanayn. Annaga hadda markii muxuu ahaa Puntland dhibka aragta ka socday, ya waxaa shacab iyo cuqaal iyo dadkii dadka duubabka u hayay iyo boqoradii dhulka ay u galeen waxay tahay adeer shacabkii iyo waxay noqotay dadkii waana la dhegaystay. Qofka waxa weye waa inuu go'aan leeyahay, waa inuu meel wax marin karo. Idinku waxa weye idinkii baa kala socotaan. Adiga waa inaad horta og tahay waxa loo raacay oo odayadii loo dhegaysan waayo oo boqortooyadii loo dhegaysan waayo oo nimankii siyaasadda waxaad aragtay sharaf dhacahay ee ku dhaceen, xataa codadka ay heli jireen meel xun uu ka galay. Waxa weeye karaamadaa la ilaalinaya. Waxaa la yidhi nimanyow inooma dan aha inaan nimankan marka isku dayno iyo inaan karaamada iyo magaca dambe wiilasheena iyo magaceena aan ka talino kee fiican. Idinku taas waa keeni kartaan. War ummaddu waxbay barataa, adduunka waxbaa laga bartaa. Meeshan horta haddaad soo noqonaysa, haddii kale dhalinyaradan si ay bal u bogsato oo ciilka iyo carada haysa uga baxdo oo kan dhaawacani uu moral u helo, bal horta meel taga, meel baad leedihin, meeshiina taga, gorgortama. Marka haddii layni soo qancinayo.
Shalaba idinkoo layni kala reebaad soo noqoteen, aad soo noqonaysin leediin waa nala xaar mariyo, mag baa nala siiyo, hadda ciyaarta dib baa ugu noqonaynaa, waa xal. Laakiin bartaa idinkoo joogta haddaa ku noqotaan, wallahi Soomaalina waxa weeye waxaad tihiin bay idin baranaysaa inta aanayni aqoonin, idinkuna waa gumoobaysaan. Xaqiiqda taas waa ama igu nacama igu jeclo aadan an runtaa kuu sheegaya. Nimanka dadka aa kasoo jeedaan runtaa u sheegaya. Walaalkaana waxaa wallahi qofka runta kuu sheega, qofka runta kuu sheegaa walaalkaaya. Anigu waxaan arkaa gumaysi baan arkaa, anigu waxaan arkaa bahdil iyo magacyadii hore laydinku yeeri jiray. Maxaa ula yaabaysaan marka markii Baraawe gabdhaha intay soo istaagaan indhahayaan adeer meeshaan anaa leh eelay kama talinayso? Maxaa la xanaaqaysa? Maxaa la xanaaqaysa? Dadba ma haystide adeer. War runta isu sheega. Maxay tiri Koonfur Galbeedo, reer Koonfur Galbeedo, runta isu sheega ilma adeeryaal. Wiilasha arkay, wiilka arkay ishiisa duuban tahay ee farxadda u yimi ee isagoo laga soo raayay oo isagoo iska moral xumeesha isagoo ahayd inuu dagaalamo, isaga inta dhexda loo galay indhaha laga ridaa. Maanta waxa ay leedihiin idinkoo qoladiisii iyo dadkii uu ka yimi ah, waxaan ku noqonaynaa ciyaartii. Waxaasaa la taagantahay. War waxaasoo kaleeto waa dhimasho, waxaasoo kaleeto qof yeelaya male, qof yeeli kara iyo qof damiir leh oo yeelaya ma jiro adeer. Sideeba horta u garhele? Maba garhelayside, sidee u garhelay? Sidee maxaad la hor fadhiisani? Maxaa la hor fadhiisani? Kii kaletana in la ilaaliyo, kaagina adigana aad diyaar u tahay, adigana la soo fadhido, bal la soo fadhiista ayna aragnay. Marka waa ku noqonaynaa ciyaarta dhaha kuna noqda.
Waayahay.
Aan aragno markaas meesha ku
Waxaan u fadhinaa waxaa weeye, ma arkaysa, shirka jaraa'id ay qaban doonaan, ma arkaysa, iyo inay diyaaradda fuulaan, labadaasaan sugaynaa insha Allah. Ani koley ani xalay aan ogaa In macnihii loo yeeray hebel hebel aan dhihi karaa.
Labadaa mid labadaa mid waay.
Marka waxaan dhowri doonaa bal macnihii media waxa ka soo muuqda.
Anigu kolay taladayda markaan anigu markaan taladayda ku darsado, anigu markaan taladayda ku darsado, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, anigu taladayda haddaan ku darsado, wax kaleba hadhow dib ha ka yimaadaan. Wax waa laga xaalaa, waa la isdilaa, waa la heshiiyaa, waa no problem. Laakiin this moment ma aha, mana taagna. Anigu waxaan dhihi lahaa haddaad tala iga maqlaysiin, horta taga kaxeeya dhalinyaradan iyo dhibkii ku dhacay, horta ha arkaan in go'aan loo gaaray oo iyagoo guryahooda jooga, bal horta ha ciilbaxaan oo wixii laga geeyay ha ka hadlaan, oo gurigooda haddii lagula gorgortamayo iyo haddii lasoo celinayo halkaa ha ka, laakiin meeshaas yaan la samayn baan leeyahay. Haddaad diidaan sooma, we will see wixii dhaca. Intaasaan ku leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse, 100% Nadiifa Qaran si fiican bay u dhigtay, waan u mahadnaqaynaa walaashaasi, waa qof sharaf leh. Walaalka qadka ku jira, haddaa hadlaysid isku day inaa hadashid daqiiqad iyo labo. Walaalka isagaa aad nooma maqlaayo oo mashquulsan yahay sidaan rajaynaayo. Ani marka labaan kusoo gabagabaynaya. Sirta jirta waan idiin sheegay xalay, Mahad Salaad iyo wixii dhacay, soo maa? Walaalkaas isagaa daqiiqad aan siinayaa, hadduu calaacalana waa ka jarayaa insha Allah. Halow, halow, walaalkaa isaga ah macnihii codkiisi ma hagaagsana. Halow, daqiiqad iyo labo maxaa ku daraysaa?
Walaalkay eedan horta dadka walaa in sheegdi, wal alla wali liin sheega fadiya in sheegdi, qof aqlo leh, damiir leh, wali qaadada fadiya in sheegdi, makoo qaadana aragoo hayne niman dhaalimiin ayaa ka hoos jiraan iyo arrintan hoos kuwadadaan oo tuugada kalena la shaqeeyo hayo. Qofka may la faday ini isa damiir shay shaqeeyo. Lafta Gareen haataadaasoo aragaay gibirtan walaaleen e kheer alla siyaa maybu ahaadan ku wareeraane. Ilaahay qadaradiis walaal araga hayto Lafta Gareen kuna ciidan sirsir eha aruuri ma ereyhin dhulka ka aruuri nimankan tuugadan oo ayayaantan oo habaarinaytan meelaha ku saaroy mar hore arnay malno ogolaan oo dhulkan habaarinay ku saara fadne Muqdisho ma kakibiri fadne waana masaakiinka ka naqda fadeen dadkan wal ku masaakiinsan ma la isinsi in ununi dul nooliina may lahaa dadkan hal isku qobod oo yaa lahaa hal isku qobod oo waana ay ayaarna tan bartiyaba bataataba inta halka jaro ay la kanaganay dadkan hal daawaayo dadkan haddii maslaxa sheena hata ay lagu qaadanay daalimiingu may maslaxadii oo lagu fadayaan oo kale wal dad ma bee wal cawaan oo nabadan fadaan adduunka ba ariiri Ilaahay geliyey bua walaan raawentana damiir an lahayne maalin kasta bedlanka oo meelo jidko lagu sagaal jeer godko malku ka dhigaa la lanka oo toosno islaamka lanka damiirka an lahayne sagaal jeer godko lagu ku dhigay haan walni suurta galaw ee maanamaan dul qaadada korno may lahaa dadka iyo walba dhiig dhiig burri karideena meelo ku dhaqaaqa meedhisaga dhalateen amba ayayaantana dhulkiin ku saare ay bartay oo laka aragne.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadal gaaban, daqiiqad ayaan siinaya isagana. Haye, war badan ma jiro, maxaa ku daraysaa?
Halo, codkayga mala maqlaa? Ma fiican yahay?
Waa la maqlayaa, laakiin waktigaaguu gaaban yahay.
Okay. Waxaan anigu ku darsan lahaa arrintaas horta, dadka reer Mayland waa dad horta magaalada Muqdisho haddii la istiro koobo 60% ama 70% ka noqonaya Soomaali Maxamed waxa meesha joogta. Waxaa la yaabanahay magaalada Muqdisho dadkaas lagu dhex bahadilay, magaalada Muqdisho lagu garaacay, magaalada Muqdisho laga sheegtay, magaalada Muqdisho ma taqaannaa lagu dhex cinqaabay. See magaalada Muqdisho lagugu cinqaabaya? See magaalada Muqdisho wax lagugu dhex yeelaya adigooba ummadda meesha joogta 70% ama 60% ka? Waxay ahayd ayaka in magaalada Muqdisho arrimaheeda wax laga weydiiyo, in haddii cid wax karbaashayso ayaka ay wax karbaashaan, in haddii cid ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa arrinta Muqdisho cid wax laga weydiinayo ama loo daba fadhiisanayo ayaka loo daba fadhiisto. Laakiin dadkii meesha majority ka ahaa in magaaladii ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa lagu dhex bahdilo maalin kasta, ya oo si la rabo laga yeelo oo lagu dhex caayo oo lagu dhex ma taqaannaa, see ku dhici kartaa? Macnaha qofka haddii sida bini'aadanka maskaxda laga qabsado oo maskaxda lagaa dego oo lagaa dhaadhiciyo inaadan waxba ahayn oo kalsoonida kaa dhunto, waa tan oo kaleeto. Ummaddan reer Mayland horta waxaan kula yaabay kalsooni darra hays, naftooda ma aaminsane. War ummaddan koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo meesha la dhahayo Jilib ilaa iyo meesha la dhahayo Beledweyne, Hiiraan, ummadda Mayland degan. War intaasoo dhan bayba dadkaan ka talin karaanba haddii ma taqaannaa ummad jirta yihiin oo maskaxdooda shaqeynayso, soo jeeda, hurdada ka kacay, kalsoonida ka maqan Ilahay u soo celiyey. Marka ummaddan ani waxaan u sheegayaa, waxaan waa arrin siyaasadeedsan waaye lagu haayo ciyaartooy lasaan la yeelay iyo dhibaato. Waxaan ciyaartooy waa ka weyntaa sheekada, ciyaartooy maaha, waa arrin qoto dheer oo siyaasad ka dambeyso oo la soo agaasimay oo ilaa iyo ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa Xasan dabada la sii, haddii xataa la sii baraa xataa Xasan xataa dabada la sii galaysa, oo Villa Soomaaliya ka soo baxday oo qabyaanadeysan oo siyaasadeysan. Waxaa loo baahan yahay marka ummaddaana inay taas fahmaan, fadhiga ka kacaan, deegaanadooda waa yaqaanaan, waa from Hiiraan xataa waa Jowhar, waa la dhaafaya Jowhar Maryland way waa la soconaya Hiiraan ka soo bilow ilaa iyo meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Hoose, meesha la yidhahdo ma taqaannaa Marka
Aad.
iyo dhulkaasoo dhan inay isku xirtaan ayaa loo baahanya dadkaas. Macnaha dhulkooda iyo deegaankooda u taliyaan, xuduudana yeeshaan, dhulkoodan iyo ammaanka waxna wixii soo agmaran dheer ka garaacaan.
Aad. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga, waktiga ayaana ciriiriyey walaalka hadduuna maqlayo. Hallow.
Hello, asalaamu calaykum.
Hallow.
Cali Aadan.
Codkaaga kor u qaad, hadal daqiiqad.
Waa ku maqlaa ustaadii, aad baan idin salaamaya adigii bahdii barnaamijka daadihinaysa maan inta nagu xiran, ma fahanti?
Ku soco, isdaba dhigo.
Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo, aan ku darsado, hadalka ku sii dheeraan maayo. Waxaan rabaa stateka inaan u soo jeediyo oraahdoodii xalay ay ku hadleen guddoomiyihii sportska iyo ninkii la lahaa Professor Xayow, arrimahoodii inaysan ka laabanin. Haddii ay ka laabtaana ay ku tahay mid ducuufnimo ah, oday xuno afar jeeblaha ama nin xuno oo dhaqaalo ku shaqeynaya warkooda inaynan gelin oo dadnimadoodii iyo macnaha kartidoodii ay muujiyaan. Horta number one, saaki waxaa la rabaa horta magaalada inay ka baxaanba taatanba ay markay Baydhabo tagaan wixii wada hadal marka ay galaan, haddii xal ay noqonaysa macaa, inkastoo laakiin dad lala xaaltamo ama bini'aadinimo ama dadnimo yaqaano aanaa meesha joogin oo dad ducuufiina isugu yimaaday inay howlahoodii wataan, aysan dadka arrimahoodii aysan gelin. Anugu intaasaa ku talinayaa. Wax kastoo yimaadana oo Koonfur Galbeed ku dhacana waxaa sabab u ah dadka siyaasiyiinta ah, hadday yihiin xildhibaana, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin taliyaal ciidan, hadday yihiin warfaafino balaayo oo dhan. Waraa dadka shalay annagu stadiumka waa joognay, run ahaantii stadium waxaa lagu gumaysanayay oo aad loogu gumaysanayay iridda hore stadiumkaba. Hadda rag waxaan hayaan heli karaa waaweyna odayaal ah oo inta tikidha goosteen oo online ay ku goosteen oo VIP da lagu gumaysanayay ee markii dambe caruuraha iska dhex fariisteen oo caruurihii la laynayo oo la sumaynayo, indhaha balaaya looga buufina oo lagu kartumana. Marka wax meesha ka dhaca wax bini'aadanimo ma ahayna. Marka ustaadi waxaan leeyahay, haddii arrintaa aa ka laabataan, gorgorada qaato horo sidii islaamihii waddooyinka fariistana macnaha ama guryaha taga hala idin macnaha Hala idin biilay meeshu dadnimo kuma haydaanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Ma arkayse goobjooge ayuu ahaa siduu sheegay ciyaarta iyo wixii shalay dhacaayey. La taliyaha madaxtooyada ninka la dhaxaayowna wuu caddeeyey, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii saddexda ciyaarba waana la gumaystay, afkiisuu ka yidhi. Hallow.
Halyeegeena Ustaad Aadam Ingiriis.
Telefoonka haddaa u dhowaatid wayna anfici lahayd. Daqiiqad hadal, sameecadda iska saar ama dhegaha iska saar, sameecadda xir, toos u hadal, telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Hallow.
Halyeegeena ustaadii, waxaan meeshan kaaga fariin kaaga diri lahaa ee shacab weynaha Koonfur Galbeed ee ku dhaqan caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa horta go'aan geesinimaha waa la qaatay. Ciyaartooydii shalay dhibaatada la gaarsiiyey si deg deg waa loogu gargaaray, inkastoo ay deegaanadooda inay ku noqdaan oo ciyaarta iska hakiyaan aysan ay jecel yihiin. Aan ku taageerayna haddaanu shacabkiina ahayna aad baan u soo dhawaynaynaa.
Su-aalahan ku weydiiyey ee ciyaartooydiinii xalay waxaa ku dhawaaqdeen in Baydhabo aa ka degaysaan saakay, saakana waa la joogaa saan rajaynaayo, ma ka degteen Baydhabo?
Midda xigtana waxay tahay
Ma laga dejiyey?
Maya ustaadi, kama aanan degin. Waxaa weeye khilaaf yar jiraan fila.
Maxaa marka idiin qorshaysan? Maxaa wax la taaban kara, maxaa idiin qorshaysan?
Aniga ahaan waxaa ii qorshaysan in haddii ay ka qayb galaan ciyaartaasi, waa marna ma ahan, labana ma ahan. Ani ahaan ciyaartii hore baa mobilkayga liiga dhacay, dhibaatana iigu soo gaartay, 8 maalin la xanuunsanaa, cidna ii imaatay aysan jirin.
Maya, adiga Ma ahan adinka Digil Mirifle, maxaa rabtaan hadda? Waxaa rabtiin noo
Digil iyo Mirifle haddaanu nahay, waxaan rabnaa in ciyaartaas aysan ka qayb gelinba. Calanka Koonfur Galbeed lama ogola in lagu dhex wato ama lagu dhex sito caasimada dalka ay dadka ummadda dhanka wada dhexeedo. Calankaas wuxuu sameeyey iyo dhibaatadu si gaar ah isaga u haysata ma aqaano. Calankaas oo muuqiisa hata maba la arki karaba. Kan saddex xidiglaha oo taliyaha ee sarkaalka askariga dhammaan way ka siman yihiin, waana fahmi la'nahay meeshay nooga timaaday.
Waay adinka Askartiina aawey?
Askarteena dhammaan daba dhilafiyo ah. Shalay taana mid waxaan dhahay marka meel meeshaana oo arrimo
Okay, adinka askar aad leedihiin Xamar ma joogaan mise ma joogaan?
Way dhooban yihiin, waxa joogaba waa ayaga, laakiinse askartan waxa maamulaaba Hawiye ah.
Ha?
Marka midda kaleentana waxaa weeye meesha askar kuma haysano.
Marka idinka askaraa tihiin, idinka askaraa tihiin, Hawiyena waa saraakiil ay idin yihiin.
Haa, ayagaana maamulo. Marka waxaa waaye annaga addoomadoodii aan noqonaynaa mise waxaa waaye toosan bay dhaba ugu degaynaa? Haddana hadday ka qayb galaan, aniga ahaan waxaa ii qorshaysan ustaadii
Waay haddii
in mucaaradka koowaad aan ku noqdo.
Haddii caasimadii la wada leeyahay, askarta adinka aad u badan tihiin, saraakiishana Hawiye ay yihiin, maxaa ku jaban in Baydhabana askar aad ugu noqotaan, Hawiye ay saraakiil idiin noqdaan, ay idin qabsadaan? Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya waa sida ay noo isaan, macnaha in annaga aan macnaha aan ka liidan oo kaleenta, macnaha ay ka dhigan tahay aanan go'aanba lahayn oo hadaf lahayn oo ujeedaba dad aanan lahayn oo la xukumi kara aan nahay.
Marka dad meel ay u socdaan iyo meeshay u socdaan iyo waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin aan la ogeynaa tii sooman.
Ay ka dhigan tahay. Annagaan wax xukumi
Marka idinka Puntland waa go'aan ay qaadatay, ciyaartan ma imaanin.
Haa, taas xaqiiq waaye.
Marka idinkoo ciyaartooy laidinka reebay, Puntland ay maqan tahay, waad timaadeen, Hawiye waad u camirteen, way idin dileen, waan idiin dignay, waan idiin sheegnay.
Waan imaadnay.
Hadda maxaa rabtaan marka?
Hadda waxaan rabnaa haddii ay go'aankan ay sida u qaateen ay ka dhabeeyaan oo baydhabadeedu ka degaan, annaga waxaa naga go-an inaan garab istaag muujino meel kastoo aan taagannahay, garab istaag dowladdeena aan u nahay. Haddii ay dowladoodii ay amar kusoo siiso haddana inay ka qayb galaan oo ciyaartan ka qayb galaan, in aanan teginba kii tagana.
Ka qayb galaan maxay tahay? Saaka inay Baydhabo ka degaanayeed, ilaa hadda kamaba degin be. Maxay tahay waxay isheegaysa?
Waa fahmi la'aanahay ustaadi, waxaa waaye meesha micnaha wax maamulka ma jiroba.
Okay, fahan la-aan taasaa ku dhammaanaysaan marka, insha Allahu tacaala, fahan la-aantaasi, because qofku waa inuu go'aan leeyahay.
Midda kale
Go'aan, go'aan, go'aan waayo. Yani doqon lama gaboodsado, loomana gargaaro, gacantaada ku ciilbeel weeye. Mooryaana meesha joogta waa ujeedaa, kuwa isdisheen weli waa taagantihiin. Maxaa rabtaan? I don't know. Digil Mirifle wuxuu rabo. Hallo.
Waryaadana
Adinka Digil Mirifle maxaa rabtaan? Waxaa rabtiin aan la garan laaya.
Waryaadana waa ku salaamayaa. Aniga Digil Mirifle kolley meel baa laga haystaa, meesha laga haysta ma garanayo, ayagaa dantooda garan doono. Hadal kama badinaa weriye. Waxaan leeyahay horta wixii shalay dhacay dee tacsiye hadda umaaba soo gelin inaan tacsiyeeyo. Waxaan waa wax
Ma tacsi idaacadayda tacsi waa ka mamnuuc, waa kugu damina haddaad tacsiiso.
Anaba Tacsi, absolutely, qofkii tacsiye aniba aan ahaaday igu dami meeshan, tacsiye ma taalle.
In adeer macaan, go'aanka hadda mataqaana anaga aan ku taagannahay ee shalayna kasoo yeeray ee ugu horeeyo adeerkay mataqaana Xayow, go'aanka ay Baydhabo soo saartay waa inay ku adkaystaan. Maxay maanta la joogaan Baydhabo? Ma fadhi waxaan ku wadaa Muqdisho maxay u joogaan? Maxaa meesha fadhi maa yaala? Meesha fadhi ma yaala. Meesha ka baxa, dhulkiina aada. Xamar cid idinkaga badan ma laha, laakiin waxaad ku nooshiin raxwanay bahdil.
Sug, laakiin hadday dhaheen waa baxaynaa, maxay saakaba usoo gaareen xalay?
Waa baxayna, waa idabdara shalay markay arrin
Maxay u bixi waayeenba xalay? Maxay sug, dhibka markuu dhacay idaacadda ay yimaadeen waxaan go'aansan inaan baxno, diyaaradda maxay u raaci waayeen, ay u bixi waayeen xalayba? Maxay saaka usoo gaareen?
Inadeer macaan, muxuu ahay, ma eedaynaayo ciyaartoy, dadka mas'uuliyiinta meesha joogay.
Maya, mas-uuliyiinta go'aanka gaadhay ee tiri haddaad Digil Mirifle tihiin, Fartuun, haddaad Digil Mirifle tihiin, mas-uuliyiinta xalay go'aanay gaadhay, go'aankana waxaa weeye waa inuu fulaa.
Dhegeyso hadalka mataqaan ma aan hadalka dee laba hadalkiyo laba lagama dhigin adeer, dhegeyso. Hadda waxaan okay,
Isla xalay maxay macnihi Digil Mirifle haddaad tihiin aad uga degi weydeen Baydhabo?
yes, waxaan ka hadlaya waa ta haddaad ifahantay. Waxaan leeyahay mas'uuliyiinta Digil Mirifle, baahadil dhalinyaradiina iyo dadkiina ha u soo jiidinin. Baahadil intaanaan ugu filan, waa NF oo NF, baahadil kale uma baahnina. Ha ka baxaan, ha ka baxaan, ha ka baxaan ciyaartoyda Koonfur Galbeed Muqdisho ha ka baxaan. Haddii kale ma waryaadana warka isma saarno. Intii la idin gaarsiiyey maanta idinkoo wax gaarsiisan social media aan ka aragno waa diidan, soo ma aha? War ku laabta meeshiina, meeshiina ku laabta. Go'aanka aad qaadateen aad dhahdeen ilaa iyo mataqaana macnaha ciyaarda ma kama soo qiib galayno meel maxay ahayd Muqdisho maba kasoo qiib galay meel micnaha aan ku kalsoonay ilaa aan warka aad soo saarteen. War ku adkaysta. Maxaa dhalinyarada noo baahadila noo baabi'inaysan? Aniga sharafkeena cirdigeena ku ciyaarteen. Maxaa idinka qaldan? Siyaasiyiinta la hadla, animaba lama hadlaya muxuu ahay ciyaartoyda, siyaasiyiinta dadka meesha jooga. Maxaa idinka qaldan siyaasiyiinta Digil Miriflow? War waa idin jeedna waxaad samaynaysiin. Meel kasta dal iyo dibad indhaha idinku haynaa. Baahadilka naga taa, Ilaahay ka baqa. War waad arkaysa wax meesha ka dhacay, xataa qof siyaasiya maaragtay oo Hawiye hataa see wax u dhaceen hataa kuu qori maaragtay. Waryaa maca Allah idin dhashee, maxaa idinka qaldan? War baahadilka naga dhaafa, baahadilka naga dhaafa. Waxaan oo dhan anaga ay nagu dhacayaan. War siyaasiyiinta Digil Miriflow, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay nooga xishooda. Ka baxa meesha, aada meeshaad ka imaadana waa taqaaniine. Xamar cid idinka awood badan ma laha. Inaad xiniyihiin ku joogtiin waa diidan, soo ma? Hawiyo weligiis mataqaana ii sheeg oo Daarood adoonsan jiray inuu maanta ku adoonsto 2024 waa today raalliya ku tahay, soo ma aha? Okay, waxaad tiin dadnimadiina waa aragnay. Siyaasiyiin mataqaana waxaa tiin wada aada qaadata eh, waxaa tiin siyaasiyiin mataqaana ii sheeg oo Hawiye dabadhilif u ah oo jikiyaha ugu jiro. Addoonnimo waxaa lagu ogaayay siyaasi mataqaana Hawiya lagu inuu Daarood addoon u ahay. Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, waxaa lagu ogay Hawiya lagu ogaay addoonnimo. Today waxaa noo keentay inaa addoonno Hawiye noqotaan. Maxaad u joogtay? Maxaa idinka yaal Muqdisho? Dhalinyaradiina waryaad la bahdilay waad ujeedin. 2022 wixii dhacay, 2024 maanta today, no, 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 no. Waxaas waxaan u dulqaadan karna ma aha. Bahdil baan ugu wadana, shacabkiyaan nahay, indhaha idinku haynaa. Siyaasiyiinta Digil Miriflow, waxaana noo cuntumayna soor quudeed ma qaadanee, naga daaya. Ka baxa Muqdisho, nacallaa idin dhashay, ka baxa Muqdisho. Meeshay ka yimaadaan way yaqaanaan, ha ku laabta dhalinyarada sharafta leh. Dhalinyaraday waa dadaaleen, waxbay sameeyeen, dadaal fiicanay muujiyeen, waxay waayeen siyaasiyiin garab istaagto. Aawi adeerkay taliishab, aawi shalay markaad daysi laba gool haddaad dhaliseen, waxaad ii caddaatay inaa Xamar leedihiin. Yes, Xamar way leeyihiin. Xiniyihin maxaad binaa ku kaadi? Waxaa yidhi geesinimada lagu sheegay in yaroo cagaha dhulka ku haysid waay. Waay adiga meesha askari ka eh, see mataqaanaa ii sheeg dhalinyarada hortaa loogu bahdili karaa? Askari maxaad askari ka tahay? Askari Digil Mirifle maxaad askari ka tahay? Walaalkaa marka hortaa lagu jiraa ka hadli karin, naclaa ku dhashay. Maxaa askari ka tahay? Ma askari aan ahay? Shaatiga keliya calanka mataqaana Koonfur Galbeed kugu dhegan miyaa askari ugu tahay? Adi kuma tihid. Walaalka horta haddii lagu baahda waa inaad mataqaana ka dhidhisa.
Fadaane,
Waryaa, waryaa, mi maqashaa?
fadaane waay. Ha,
Ha, muxuu askari ka yahay walaalkaa horta? Hadda wiilka waa maqlaay, wallahi bila ilaa iisoo istaagtay, waa maqlaay. See ku dhici karta? Maxay askari ku tahay? Askari yahay ha ku dubeeyay mataqaana midgaanka mataqaana Hawiyaha ku dubeeyey. Daasad waa intaas de.
Aad aad emotionala tahay inaan kaa jara waay.
Maxaa ka askari ka tahay? Askar ii kaad inaad waxay ugu da inaad maxaa dadka caburin. Waryaadana waa ku baryaa, caburinta iga dhaaf wariye.
Marka
Askari yaa tahay, maxaa askari ka tahay?
aflagaadada macnihii hooyo iyo waalid dhaaf.
Waa jo maya, waa afgaadoo dhegeyso wariye, dadka cabur wariye. Waxa usad inaan nafis waa buuxna wariye, hanan ahaa mataqaana caburinta naga dhaaf wariye aadanow. Waa buuxna, aan hadalno wariye aadanow. Wariye aadanow, waxaa way tan hadda socoto wax anaga aan u dulqaadan karna ma aha. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Digil Mirifle dhalinyaradeen meesha ha ka saaraan. Meeshaas anaga mataqaana ilaa iyo anaga ilaa ina ay ka dhiidiyaan ma aha wariye. Dhexdhexaada sameynay cayaar way ciyaaran, waxaas uma baahnin. Arrinkan waxaa la yidhi saxan saxan ku gud, waa inay ka dhiidiyaan. Wixii 2020-kii dhacay Wixii today dhacay haddaysana ka dhidhicin oo arrinkan mataqaana iisheeg waxaan ku qanacna aan arkin waryaadanow, wallahi oo bilahi oo tale Digil Mirifle sheegay waxaa le waa baranki, wax jira ma aha. Aadan kuu salaamayna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, u mahadsan tahay Fartuun. Axmed Olol ayaa qadka ku jira. Axmed Olol, soo dhowow.
Baadaadan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamayaa. Warniyow, walaashayda Fartuun iga horreysay ayaa meel fiican dhigtay. Etoobiya 83 luuqadood ayaa loogu hadlaa, 83 lahjadood. 44 annaga ayaa ka dhigayna. Soomaali hadda u sheegaya waa awaan, waa juhalo, way diideen. Aan wada jirno, aan iswalaashano, dalkeenu aan difaacano, aan walaal aan noqno, way diideen. Ma fahamtay?
Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya la dagaalamuu idin leeyahay, badda hala difaaco.
Waxaas macalin waa malin kaare niyow, fiiri waa niyow, dadkan walaaladeeno Soomaaliya Ilaahay darisaa naga dhigay, waynu jecelnahay walaaladeeno, ixtiraam, respect ayaan wahaynaa, laakiin iyagu ay fahmi weysan yihiin. Walaalayaalow, aanu wada jirno dalkan annagaa leh, aanu wada
Waxyar telefoon, waxyar telefoonka u dhow adoo raalli ah.
Macali Aadan, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud adiga sidee Etoobiya kugu dirayaa? Fiiri walaalkiisa ya Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkiisa ama asaga ama qabiilkiisa ama familkiisa ama hiraabka la sheegaayo, war guryo dad ayay xoog ku haystaan. Aniga sidee Etoobiya ugu diraysaa? Nin muwaadin u dhashay Soomaaliya, nin muwaadin Soomaaliya ayaa gurigiisa xoog lagu haystaa. Hu waxaasi waa wax maskaxda la galay ma aniga inaa Etoobiya ii dirtid. No, guriga qofka muwaadinka ka bax, u banay saaxib, waa muwaadin Soomaaliyeed, gurigiisa ka leexo, u banay. Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka Etoobiya waa aadaynaa, anaa kula aaday, waa ogolahay, laakiin adiga guriga hadda haysid ka bax, walaalkaaga qofka masaakiinka guriga haysta ka bax. 30kii sano dalka Soomaaliya dagaalkii burburkii guryihii la kala qabsaday, beerihii ka bax. Markaas Etoobiya waan isku celinaynaa. Ma diiday? Annaga intaan nf waay waa nagu filan tahay, fanitalo musica waay, waa dhamaatay. Etoobiya 83 luuqadood ay ku hadlaysaa, 84 luuqad may ayaan uga dhigaynaa, waxba la kala qari maayo macala aadan. Inagu
Iyadana wayba soo dhoobatay xalay Baydhabo. Haye,
war waxba la war waxaanu kala qarsayna ma lahan. Lughaye, Saylac waay, halkaas waay dagaalka Soomaa. No what ma aadaysa Shabeellaha Hoosaan aada, Baydhabaan aada, Bakoolaan aada, fuck off bay yahay man, what the fuck. Waa kaa sareen hortaadana wax waa aragnaa. Annaga doqor maa, annaga doqor maanahay. Ilmihii aaraare waa joogaan baraada. Aragtida adiga aa leedahay ka fogna waa leenahay wallahi. Macala Aadan, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo, muwaadinnimo, isjecel, walaalnimo, wada jir, dal wada dhisto, yacni dowlad midnimo ah Soomaaliya oo xur ah oo yacni oo la kala qaato federalismka hadduu rabo, asaga gurigaa ka baxo, walaalkiisa ka baxo. Guryi daday haystaan, xaaranay ku nool yihiin wallahi, gurihii muwaadiniinta ay haystaan waa inay ka wada baxaan, banaankaas ay istaagaan. Markaas kadib waynu ku taageeraynaa. Ma diideen Ethiopia waryaa? 2006dii waxay ahaadeen Addis Ababa ayaan ku dukanaynaa. Nacala abaayo, eyga eygu dhalayaan ku yaal. Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhahay mataqaana Macala Aadan Indha Cadde.
waalid ha caynin, raalli noqo. 2006dii Addis Ababa hadday ku tukanayaan, maxaa Baydhabo geeyey?
War Hindha Cadde, Hindha Cadde, Hindha Cadde, Hindha Cadde ayuu leeyahay Addis Ababa ayaan ku dukanaynaa.
So maxay uga geli waayeen Hiiraan? Hawiyaa degane, Hiiraan maxay uga geli waayeen oo dhankaas Etoobiya ay ugu duuli waayeen?
Fiiri,
Maxay annaga noo soo aadeen?
Hindha Cadde ayuu leeyahay, Addis Ababa ayaan ku dukanaynaa. Hindha Cadde waa Hindha Cadde, Hindha Cadde waa eyga eygu dhalay, waa Hindha Cadde, waa shaydaanka Soomaaliya ugu sareeya, waa isaga ninkii biyaha dadka cabaya ka iibinaya waay.
Waalid ha caynin siyaasadiisa qofka weerar, Axmed Ololow, please.
Maxaa tiri Macala Aadan?
Waalid marnaba ha caynin qofka shakhsiyadiisi iyo siyaasadiisi cay ku soco.
No, Hindha Cadde, Macala Aadan, Hindha Cadde siyaasad maaha. Hindha Cadde siyaasad waxay siyaasad ka fog Macala Aadan. Hindha Cadde war qofkii biyo cabaaya uu ka iibinayo waay saaxib, qofkii biyo afkiisu cabaaya beertiisu ku falnaya ninka ka iibinayo waaye. Ninkaas Soomaalida in runta loo sheego waaye Macala Aadan. Ay ma ahan aflagaado ma ahan, waa inaanu runta u wada noolaanaa, runta waa inaan u wada noolaanaa Macala Aadan.
Laakiin Indha Caddaha ina adeerkiisaa sirdoonka qaranka ah, isagaa shalay shirqoolkan dhigay ciyaartooydiinni, haddana isla isagii ayaad ma arkaysa xalay mas-uuliyiintaada Digil iyo Mirifle ay la fadhiyeen, In ciyaartooyda go-aankii Baydhabo lagu celin lahaa in laga noqdo laga shaqaynaya. Marka say wax u jiraan?
Macali Aadan, waxaas oo dhan aniga waxa miiga gelin. Raxweyney Digiliyo Miriflow, sidun tala ma eh, sidun tala ma eh. Maalin walba ini kurii reewun la dilo, dhiigshe banaanka lahaa b tala maniga waa ini una talana reewun tala hadalayan reewunow sidun tala maniga eva fanito la music dhamaati dadkun waa in la kala guuraa maaleyn iyadan mahadsanta.
Waaya, Axmed Olol wuu mahadsan yahay. Dhalinyarada wuxuu ka mid yahay maskaxdooda xorowday ee malaayiinta Mayland. Ma arkaysa, war wuxuu kusoo gooyey waa in la tashadaa aad iyo aad. Aniga marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hal qodob ayaan kusoo gabagabaynayaa oo laba u qaybsamayo faraarya leh. Waxaan leeyahay Digil iyo Miriflow, ama isdhiib, Hawiye si toosa kuu xukumo, ha kuu gumaysto deegaanadaada iyo dadkaaga. Adduunka Ilaahay labuu abuuray, naar iyo jannuu abuuray. Ama kala miirma adiga iyo Hawiye, adiga tali tali, ama ha laguu taliyo. Digil iyo Miriflow, labadaas midda adiga aa gelaysid. Digil iyo Miriflow, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, annagana nala wadaag. Su-aashaasi adaan kuu diray, Soomaalina waa markhaati. Waxaan dhowri doonaa marka dowladda Lafta Gareen oo xalay go-aan gaadhay, ciyaartooyda Baydhabaan ka dejinaynaa tiri saakay, bal haddana in ay ka dejiyaan iyo inay dhahaan haddana go-aankii waa ka noqonayoo annagoo dhaawacaan dheelaynaa, waan dhowraynaa. Hadday aamusaan waa ka noqonay waay, waa dheelaynaa waay. Hadday hadlaanna hadalkoodaan dhowri doonaa. Muuqaalka xiga Maryan aan la kaftamaayo, Maryan Siciid gabaray dhahaan, waxay leedahay Nadiif Qaran caleemasaarka Siciid Cabdullaahi Deni ma aadaynaa, ma aadaysaa bay weydiisa miya? Maya, ma aadayso, anaa kuu sheegay. Maryan Siciiday, Nadiife Qaran caleemasaarkan ma aadayso, anaa ku dhahay. Intaasi ma ku deeqday? Maanta dhan waa qoraysaa, way kuusoo jawaabi laadahay. Marka anaa kuu jawaabayo, waxaan ku leeyahay ma aadayso, kuma arki doontid Garowe hadda, laakiin mid kale ma ogi, laakiin hadda ma aadayso. Jawaabta ma haysataa mise waxbaa kuu dhiman? Waayahay, walaalka ugu dambeeyaan jaanis siinaynaa. Maxaa ku daraysaa walaalkay?
Fikradda aan ka dhiiban rabo waxay tahay Colaadan oo ciyaartooyda Digil Mirifle lagu baaqsanayo meesha ay salka ku haysaan kuu sheegaa.
Hay. Iisoo koob, haye, isdaba dhig.
Digil Imirifle iyo deegaanka reerka Abgaal la yidhaha meesha degan anagaa ka dhaxeeyay xiriir ba ka dhaxeeyay, xiriir bay lahaayeen oo soo jireen oo weligoodii ah. 30kan sano Habargidira waxay soo gashay Digil Imirifle iyo Abgaal dhexdooda ay soo gashay, dhulkii dawladda lahayd oo dhulka kale Xamar laga degan yahay la ekaay bay qabsatay, deegaan bay iska dhigtay. Digil Imirifle iyo Abgaal bay kala goysay. Habargidir marka muxuu Abgaalna culays bay saartay, Digil Imirifle culays bay saartay. Marka waa isbaaro oo cad oo ismuujin oo muxuu ahaa dhulka inay deegaan tahay ee meesha ku qabsatay bay tusaysaa. Deegaankii Digil Imirifle iyo Abgaalna way mase Mudulad way kala go-een. Muxuu ahaa Mudulood waxay u isticmaalaysaa Hiraan baa isku nahay oo beenbeen bay ku wadaa, waxan uma ogola. Intii maamulkaas Muduloodka leeyahay iyo intii Saleebaanka leeyahay baa isla eg. Dhulkaas Habargedir baa xoog ku qabsatay. Marka ismuujin iyo dhulbalaarsi iyo muxuu ahaa barakicin way, ma garatay?
Xalka muxuu yahay marka? Xal baa la rabaa.
Halka wuxuu yahay Habargedir baa Digil Mirifle baabi'o haysaa oo dhulkii kale ku haysataa oo Afgoy ku haysataa oo Marka ku haysataa. Abgaal odayaashiisii iyo ugaasidiisii iyo ugaasi Digil Mirifle inay gogol isu qaadaan, waa inay arrintaas ka tashadaan. Abgaal baa nagu dilo haya, hiraabnimo u wataa, magacii Hawiye adeegsataa, magacii Hiraab bay adeegsataa. Marka muxuu ahaa Mudulood iyo Digil Imirifle owalba xiriir ay lahaayeen soo jireenna, waa in xiriirkooda ay soo celiyaan, arrintan iska arkaan oo muxuu ahaa ama toos dagaalka ula soo saftaan ama ay ka beri noqdaan, Habargedirna ay meel iska saaro.
Marka xalka waxaad leedahay dadkan dagaalay ku yimaadeen, In la tuugtuuga maahan, in la iska celiyo waayo, dhagaha lagu dhufto, la kala miirmo.
Dagaalay ku imaadeen Abgaalkii oo deegaanka hataa way barakiciyeen. Waxaan hadda ciyaal weeraha Abgaal ku samaynayo oo dhulka Abgaalka muxuu ahaa isku diraayo oo isku diraayo waa sirdoonka oo Mahad Salaad waaye. Abgaalkaas oo muxuu ahaa dhulkaas baadiyahaas isku leynayo, nabadsuguda isku diro haysaa, qarashaa ku bixi haysaa si Habargidir loo arkin oo kabacdi fursad looga helin. Abgaalka waa isku jeedisay, Digil Mirifle waa isku jeedisay, waa isku baabi'isay. Dhaqaalahan oo xaaraanta ahoo maarihii iyo dalkii la dhoofiyey iyo iskaraabka iyo hantidii iyo bangiyadii iyo garaashadii iyo shirkadii la dhacay hantidooda dalkan ku baabi'o haysa, Xamar kula wareegtay. Marka waa Israa'iil oo meel qabsatay waay.
Waay, Digil iyo Mirifle marka aan usoo noqono. Digil iyo Mirifle haddii dhulkii sidaasi loo haysto, banooni maa dhul lagu xoreeya? Horta maxay banooni u dheelayaan?
Digil iyo Mirifle muxuu ahaa Puntland Puntland banaanka ka istaagtay sidii Puntland.
Soo ma garta macnihii horta horta banooniga Sug, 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 sug. Banooniga sow dad nabad ah oo dhul nabada haysta sooma dheelo? Laakiin Digil iyo Mirifle banooni in uu lagu mashquuliyo ama banooniyan dheelaa inuu yidhaahdo, dhulkiisana uu dayacan yahay oo la haysto, taas nafsadeeda soo dulmi Digil iyo Mirifle uu samaynayo maa?
Go-aankii Puntland ka qaadatay inay ka qaataan bay ahayd. Go-aankii Puntland qaadatay inay qaataan bay ahayd oo ummadda Ilaahay xiriir ay la yeeshaan. Muxuu ahaa reer Gedo oo ayagana sidooda loo cunsuriyeeyey inay muxuu ahaa wax la dhistaan, oo kabacdi waa cunsuriyiin oo Digil Mirifle la cunsuriyeynayo oo ay leedahay muxuu ahaa Digil waa qabsanay, waxaa hadlayo waa Mirifle, Miriflahaas waa inaan meel saarnaa. Odayaashoodii 24-ka sac waxay leeyihiin waa inaan meel saarnaa Mirifle, waa inaan buur xagga ka marinaa dhulkan Digil isagaba nama haysta, waa ku fadhinaa, juuc ma dhihi karee. Mirifle maxaa u hadlay le waa kala dil qeyb iyo xukun waay.
Waay, Digil iyo Mirifle maxaa la gudboon hadda? Ma banooni inuu dheelaa mise hubka inuu qaato dhulkiisa u sifaysto?
Waxaa la gudboon Waxaa la gudboon inay hortay banooni horta inay wiilashooda berritooda diyaaro saartaan, dhaawacooda Baydhabo geystaan, xagga ku baanistaan, kadibna muxuu ahaa lixda gobol oo Digil Mirifle dhaqankooda isku imaada, siyaasiyiintooda isku imaadaan, go-aan gaaraan. Wixii arti lagu soo dhoobay 4.5 been bay noqotay. Afarta xildhibaano oo kabacdi magacyaalka maahina shaqaalo hoose ma laha, waxba ma laha. Muxuu aha 4.5 ma suurtagelin. Waa in hadda iyo kow 4.5 hadda loo noqdaa. Beeshan Jareerweyne oo la dulmiyay 0.5 la dhahayna ayadana muxuu ahaa beesha shanaad laga dhigaa oo ummadda lala simaa. Hadda kamakaana awal waa in laisku noqdaa. 92-dii loo noqonaa. Mahad Salaad sheegay waa ka dhabeeyey. 92-dii iyo 91-dii baa la joogaa.
Waay, marka macnihi markay isku noqonayaan, yacni inay geel qashaan oo ay fariistaan oo ay bundubtaan miya, mise dhalinyaradan tirada badan inay hub qaataan?
Inay hadda inay hadda Shiraan oo mustaqbalkooda iyo masiirkooda aayahooda ay ka shiraan. Ciidamadan Galmudug lagu baabi'inayo 80% Digil Mirifle la soo celiyaa. Muxuu ahaa ciidamadan meelaha kale la geey la soo celiyaa, dhulka Digil Mirifle lagu soo celiyaa. Hadda kamakaana awal muxuu ahaa isxureeyaan.
Laakiin Laakiin guutooyinka Shabeellada Hoose fadhiya oo dhulka Digil Miriflaha taliyaasha oo dhan waa Hawiye, maxaa laga yeelayaa?
Waa dhulkaas way qabsadeen. Dhulkaas waa in laga soo kiciyaa ciidankan oo la geeyey Galmudug la geeyey oo la baabi'inayo oo dhulkoodii, dhulkii Waceeslaha iyo dhulkii muxuu Argeerta la geeyey. Ciidankaas waa in lasoo celiyaa, Marka la keenaa, Afgoy la keenaa, Jasiire la fariisiyaa, maxaa la dhahay, Siinka Dheer waa inay fariistaan.
Okay, saraakiisha Hawiye ee hadda macnihii Shabeellada Hoose ciidamada xukumaysana ma sii joogayaan markaasi? Ma idiin joogayaan?
See ku joogayaan? Muxuu qof reer weliba dowladda federaal waay. Waa inay dhulkooda xureystaan, waa inay dhulkooda aadaan. Dhamasho ma ogola. Meesha lagu dagaalamayo waxaa loo diraya xagga ayagana meeshana cambe iyo qumbo ku dhuuqayaan. Dagaal uma joogaan meesha, inta uu qabsasho oo muxuu ahaa taabsashay ku joogaan. Caydiid baa geeyey, gobol geeyey, Seeraar baa geeyey, muxuu ahaa qabiil ay ku haystaan.
Laakiin Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Soomaaliya nabad inay noqoto rabaa soomaan oo dhul aan la kala qabsan.
Cabdiqaadir Salaad Xasan marka dawladdiisa la dhisay, ciddiis waa la shiray. Wuxuu dhahay intii aad qabsateen ina waxa idinkugu darmaahin idinkama soo celinayo, hala i nabadgeliyo maamulkaan inta aan iska joog joogo.
Isbaaradiina ma qaadayo, meesha aan qabsataan idinkama soo celiya iyo nabadgelya yidhi. Muxuu ahaa, nabad ma rabo, waa ku qasban yahay inay ayaga muxuu ahaa.
Marka Cabdiqaasimkiyaaba dhul ugu sii darayba.
Waa uu sii daray ma ahee, marka isaga la magacaabay kadib lay dhulka isku ballaariyeen.
Laakiin hadda markuu hadlayo wuxuu iska dhigaa oday Soomaaliyeed, ilaahay ha laga cabsado, Soomaali baynu nahay buu kuleeyihi, ilaahay ha laga cabsado.
Waxaa sito waa sheeko, waxaa sito waa sheeko. Dhulkooday kasoo guureen, dhul dad bay qabsadeen, dhulkii ummadii baa dadku dhamaynayaan, dhulkii baa dadku laynayaan.
Marka dadkan in la wacdiyo, walaalayaalow dhulkeena noo dhaafa, in la wacdiyo, walaalayaalow.
Baabi'inta aad u jeedo waa cunsuriyeen waay. Waa cunsuriyeen waay. Dadkan la laynayo oo eelay eelay la leeyahay oo Calakamiin lagu laynayo ha.
Sheekhow, raalli noqo. Dadkan in la raalli noqo. Walaalayaalow dhulkeena noo dhaafa, markaan guryihiina naga noqda haddii la yidhaahdo waa idiin ducaynaynaa, ma ku noqonayaan?
Faataxa kuma noqonayaan, walaalo kuma noqonayaan, kuma noqonayaan, kulaalba ku noqon karaan.
Waay, Baay iyo Bakool iyo Gedo way tageen sagaashameeyadii, markaasna macnihii walaalayaalow naga baxa may ku baxeen?
Faataxa kuma imaanin, faataxa kuma imaanin. Marxuum dhintii meel ma maamule, maxaa faara meel ku sheeg, waa tii ay ku baxday ahayd, waa tii muxuu ahaadkii hawaara markii ay dhaheen oo dhulkaas hata waa tii dabada looga soo dhacay bay ahayd.
Waay.
Marka nin hurday sacis diba dhaliya dee ciddii hurday.
Waaye Baay iyo Bakool oo webi aan lahayn iyo ma arkaysa dhulkaasi, haddii faatixa aanay kaga soo bixin iyo abaynabiyey, Shabeellada Hoose oo gobollada Soomaaliya oo dhan wax soo saarkooda gobolkaas uu ka badan yahay, barwaaqada taalla, walaalayaalow dhulkeena noo dhaafa ma idinkaga baxayaan bay kula tahay?
Waa inay istaagaan, waa inay istaagaan. Biimaal, Gare, Jareerweyne, muxuu ahaa, Dir, Digil iyo Mirifle, wixii dhulkaas jooga waa inay kacaan, maadaama dawladda ay federaal ay tahay.
Marka marka kicitaankooda waxaa leedahay tuulo tuulo Sug, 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 sug.
Dhuusmareeb Digil Mirifle ma maamulayo, Dirna ma maamulaysa, Hawiyaa maamulaa waa in
Kicitaanka iska kicid miya mise degmo degmo, tuulo tuulooyin, jabad jabad inay u kacaan, wixii korsaar ku ah koyta ay ku bilaabaan, ay iska soo eriyaan?
Reer weliba waa inuu meesha uu leeyahay, wuxuu xaq uu leeyahay. Federaal macnihiis horta waa maxay?
Federaal waay, laakiin kicitaanka federaal waxba laga sugi maayo.
Cid weliba meeshay u dhalatay waa inay maamushaa.
Dowlad federaal waa Xasan Sheekh waaye, iska dhaaf, wax laga sugi maaye. Kicitaanka aad leedahay, waxaad leedahay tuulo walba dadka degan iyo degmo walba gobolka Shabeellaha Hoose hubka intay qaataan, kan u dhow ee kusoo duulay ee koytada sagaashameeyadii yimaada inay ka buriyaan meesha, saasaa leedahay.
Federaalnimadaba waxay sheegaysaaba reer weliba tuuladiis waa inuu isaga maamulaa. Federaalka saas waaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekhaasi. Ma arkayse, waa ka walaal baa qadka ku jira, daqiiqad baan siin doonaa. Maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum walaalkeyga Aadan, aad
Telefoonka waa ka fog tahay, u dhawow adoo raalli ah. Inaad hurdaysan tahay aan u malaynaya, because hoosaa ka hadlaysaa, annagana koraan u hadlaynaa.
Hamay, waxaa igu jira arfona igu jiray. Aadano, horta aniga hal fikir aan ku darsan lahay, inkastoo aan soo koobayo oo dad badan ayaga fikirkooda ay rabaan inay ka dhiibtaan.
Daqiiqad. Fikradaada daqiiqad.
Horta Aadan, horta in isweydiiyo way fiican tahay. Team hadda maanta, maadaama team Koonfur Galbeed dhibaatadii shal loo geystay indheheena macalin noo ahay, wax naga qarsoon ma lahan. Sidee ku dhacday yacni gabaari ay leeyihiin yacni tiimam kale ee tiimka Koonfur Galbeed in yacni miyaaradaha laga jebiyo? Suurtagal ma noqon karto. Mideeda xigta, Koonfur Galbeed ciyaaryahano waxaa jira oo dhaawacyo, ciyaaryahan waxaa jirtaa ay ku tashanayso oo hadda dhaawacyo ah. Hadda kulankaas inay safaan may rabaan toos almin, xitaa waxaa wanaagsan inay iska joojiyaan kubadda. Marka intaasaa ku darsan lahaa kubadda.
Waayo, walaalkaa isagaa fikradiisa waan aragnay. Bal waxaanu dhowri doonaa dowladda Lafta Gareen dhawaaqa ay dhawaaqdo, ma arkayse, macnihii go'aankeyga waa ka laaba, go'aankeeni waa ka laabanay inay dhahaan iyo wuu fulay, Baydhabaan ka dejinay maanta ciyaartooyda. Labadaasaan sugaynaa. Digili Miriflaha weyn dal iyo dibadna waxaan ka sugaynaa ama ha la idiin taliya isdhiiba. Xasan Sheekh Maxamuud calankan saddex xidig ha laga gooyuu yidhi, ogolaada. Ciidana Baydhabo geysanayo, ogolaada ama taliya Digil iyo Miriflow. Hal sarkaal oo Hawiye ayaan lagu arkin dhulkiini dambe. Marka dhulkaaga aa ka adkaatid ayaad adduunka wax la qaybsan kartaa iyo dadka, sida Puntland oo kale, sida Somaliland oo kale. Inta ka horeysa been iyo huudhaay hodhodho baad haysaa. Marka dhulkaaga aad macnihi adigu gacanta ku haysid, Xamarna markaas ayaad wax ku noqon doontaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan jecelahay dadka inay runta u noolaadaan. Daarood Puntland runtay u nool yihiin. Doodooda shalay waa dhegaysanayseen. Runta Daaroodka maantay Puntland hal askari oo ajnabiya ma joogo, hal askari oo federaalka Xasan iyo Mahad Salaad u magacaabeen ma joogo. Way isqabtaan, way isqaniinaan, haddana way isxalliyaan. Jeer oo sidaas aad noqotaan ma xoroobaysaan Digil iyo Mirifle. Waxaa la rabaa in aad isqaniintaan gudihiinni iyadoo askari ajnabi aan idinku dhex jirin. Haddaad tihiin dad dhashay waayo oo jira, iyadoon askari federaal aan idin dhex joogin, waxba aan la idiin soo magacaabin, adinka inaad wixiini masiirkiini dhammaysan kartaan, dhulkiini iyo xuduudihiina aad adkaysan kartaan, faragelin aad diidi kardhaan, markaasi ayaad xoroobi kartaan. Markaasayna ugu dhowdaa dekada inaad furataan. Marka ama taliya ama hala idiin taliyo Digil iyo Mirifle. Qofka haddii loo talinayo inuu isdhiibaa, wixii loogu taliya waa inuu yeelaa, toos isu dhiiba. Ama halay qofka haddii loo talinayo, ama taliya oo xuduudiya oo xiranna tusa, dekadiya oo furan deg deg noo tusa. Dadkan aad u kala miirma, cuqdadan way fogaatay. Taalooyinkii ma arkayse suugagii la idinku soo weeraray Somaliland, taallo waxay saareen diyaarad lagu weeraray. Dhibta Somaliland ku dhacday kan idinku dhacay maga jawaana la idinku aasay. Waxaa la rabaa Somaliland 200,000 ku dhimatay, idinkana hal bil keliya Baydhabo halfaaf milyuuna dhimatay, Baydhabo keliya, degmooyin kale aan ku jirin iyo gobollada kale. Idinkuna waxaa la rabaa hoon yeeris iyo baabuurtii la idinku soo weeraray afridoodka inaad sudhaan, shuhadadii arare meel walba inaad saartaan. Taariikhda markaa sidaa u noolaysaan, horta markaasaa kalsooni inay idinku jirta aad dareemaysaan dadnimadiinni. Laakiin cuqdad ha isgelinina, taariikh meesha ha dhigina. Maxay tahay waxaan way dhaceen. Yuhuudda sidii loo laayay ilaa hadda telefishinada laga sheegaa sanad walba, kuwii laayay baa xataa lagu qasbay inay sheegaan. Taariikhdu waa taariikh. Qur-aanka wuxuu sheegaa ummadihii dhibaatada loo geystay, qur-aankay ku taallaa. Qur-aanka ma la beenin karaa? Fircoon gaboodfalladuu geystay baa la sheegaa. Waxaa lagu yidhi Caydiid dhibkuu geystaa sheegin, dad walaalaynu nahay. SNA na Xamaray ka xusaayaan, annagaa guulaysanay, annagaa dal Siyaad Baraan saarnay ah ay kuleeyihiin. Adigii lagu gumaadayna taariikhdaadaa noolayn laadahay. Dhibaatada horta meeshaasay ka jirtaa asaasiga. Marka waxaan rabaa ama tali ama laguu taliyo, isdhiib. Marka laguu talina waa ina isdhiibtaa. Haddaad talinaysidna waa in suugagii lagugu soo weeraray, hogaamiyaashii ku soo weeraray, magacyadooda aad afridoodka surtaa, sawiradooda aad sudhaa, kuwaagi aad sudhaa. Ummadda waa in taariikhda aad ugu sheekaysan. Cuqdad daran waa inaad gelisaan. Hawiye tan uu idinku dhigay in naaziga midda ma arkaysa Hitler uu ku dhigay Yuhuudda ay ka daran tahay. Haddii sidaas aan la yeelin lama kala miirmin. Wixii dhacay ha dhacaano. Hirshabeelle, Galmudug waa inaad ka wareegataan. Haddii Puntland aad aadaysaan, macnihi Etoobiya dhex mara, Gallaadi iyo meelahaasi ka gala, iyagana macnihi xiriirkiina sidaa ha noqdo, ama diyaarada isugu gudba. Hawiye Xamar kala barta, macnihii dhulkiini kala goosta, salaan iyo kala tagaay, meeshaan ha lagu kala dureero, kala miiran. Saasaan u aqaanaa. Isku jiridna waxaan u aqaanaa inaa isdhiibtid dee, ile dadkan wax lalama qaybsan karee. Labadaas haddaadan yeeli karin, yaa carab laalan mid laakiin le far ilma laguma dhalo. Ogow muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.